واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. Darsigan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 30aad ee suuratu alambiyaa. Jalla wacalaa wuxuu ina leeyahay: awalam yara, miyaanay arkin amaba aanay ogaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, ana asamaawaati cirarka iyo waalarda dhulka kaanataa inay ahaayeen ratqan kuwa isku dheggan, fafataqnaahumaa waanu kala fujinnay, wajacalnaa waxaanu yeelnay min almaa'i biyaha xaggooda kulla shayin shay walbaba shaygaasoo xayin nool, afalaa yu'minuun miyaanay rumaynayn. Wajacalnaa waxaanu yeelnay fi lardi dhulka dhexdiisa rawaasiya kuwo sugayaal ah oo buuro ah ayaanu dhex dhignay, an tamiida bihim karaahata an tamiida inaanay la dhaqdhaqaaqin kohosho la kohanayo ardadii, bihim ay bilkhalqi ardadu inaanay dheeliyin oo aanay baalansigeeda aanay weyn iyadoo la ilaalinayo ayaanu dhex dhignay sugayaalka. Wajacalnaa waxaanu yeelnay fiiha ardada dhexdeeda fijaajan waxaanu yeelnay karimo iyo wadiiqyo ayaanu dhex yeelnay, ka bedelo subulan waddooyin baanu yeelnay, lacallahum yahtaduuna ay likay yahtaduu say u hanuunsamaan ama aanay ugaga lumin halkay u socdeen. Wajacalnaa waxaanu yeelnay assamaa'a samadii saqafan saanqaaf baanu ka yeelnay, saanqaafkaasoo maxfuudan la ilaaliyey. Wahum iyaguna can aayaatiha ay aayaati asamaawaati cirarka calaamooyinka dhex ahaaday mucriduuna kuwii ka jeesanaya. Wa huwa ilaahay aladii macbuud weeye khalaqa abuuray alleyla habeenkii abuuray iyo wannahaara maalinkiina abuuray, waashamsa qoraxdii abuuray, waalqamara dayixiina abuuray, kullun mid kasta wa tanwiin ciwade ee laga soo hadlay fii falakin garaangar dhexdeed ay yasbaxuuna ku dhex dabaalanayaan. Saddexdan aayadood ama afartan aayadood aanu aqrinay, aayadda 30aad, 31aad, 32aad, 33aad aanu aqrinay, intuba waxay xambaarsan yihiin dalaa'il iyo cajaa'ib kowni ah.
Oo runtii maanta ay aad iyo aad ugu mashquulaan dadkan muslimiinta ahayn, qolyaha muslimiintana halka ay ka daydayaan waxaa loo yaqaan alcijaaz alcilmi, waxyaabaha scientifiga ah ee maanta ikhtishaafaadkan dambeeyey amaba culumtan daaha laga qaaday iyadoo dahsoonayd zaman milyaaraat siniin, waxyaabaha sidii looga gungaaray bay culimmada muslimiinta aad iyo aad isugu howliyaan. Kadibna buxuud fara badanoo dul istaagi doonno ay ayaddu xambaarsan tahay. Haddaan u baxno qowluhu jala wacalaa, awalam yara aladiina kafaruu. Qiradan waa qirada jumhuurta inay aqriyaan awalam yara aladiina kafaruu, laakiin Ibn Kathiir baa wuxuu aqriyey alam yara aladiina kafaruu. Sababtana waxa ay tahay, sida Abu Shaama uu leeyahay, wowda kumayan qornayn masaaxiiftii Cuthmaan uu diray ee reer Maka loo diray, wowda kumayan qornayn. Haddaba reer Maka musxafkii Cuthmaan uu diray markuu soo gaaray, wuxuu soo gaaray iyadoo ay ku qorantahay alam yara aladiina kafaruu, aynay ku qornayn awalam yara aladiina kafaruu. Waa sababta keentay Ibn Kathiir inuu qiradaa u aqriyo. Hase ahaatee labada qiraba, waaw la tuuro iyo waaw la sugaba, waxay ahaataba macnahaan isma doorinayaan, macnahaan waa meeshoodii isma doorinayaan. Alru'ya ee meesha lagu sheegay laba midba waa suurtagal, labadooda mid waa suurtagal, ama in la yidhaahdo ru'ya basariya, miyaanay arkayn, oo laga dhigay inay indhaha la raacaan, inay indhaha la raacaan inay ku khasban yihiin oo ay u koorgalaan cajaa'ibtan koonkan uu xambaarsan yahay. Waa halka contemplation ama pondering laga dhaho ama reflection, ma indhaha la raacaan oo ay u kuurgalaan. Maxaa u diiday in ay indhaha la raacaan oo ay u kuurgalaan Allah subxaana wa tacaala khalqigiisa? Waxaa kaloo suurtagala ru'yadu inay noqon karto ru'ya cilmiya, oo ah miyaanay ogaan intay baaris galeen oo aqoon doonis ay galeen iyo aqoon baaris iyo aqoon raadin intay galeen, miyaanay la soo bixin natiijada ah in cirarka iyo dhulkaba sida Allah subxaana wa tacala u abuura macnahooda amaba inay ahaayeen asalkooda ratqan fafataqnaahuma. Haddaba waxaan ku hormaraynaa sida caadada ah tafsiirka salafka ama caamad kutubi tafsiir ee horreysay iyo kuwa dambaba waxa ay tilmaamaan marka aayaddan la fasirayo. Aayaddu waxay leedahay kaanataa ratqan, radqi bay aayaddu tilmaantay. Ilaahay ma dhihin kaanataa ratqayn, maadaama laga hadlaya samawaad iyo ardo. Haddaba waxay ahayd marka damiiru tathniye in la adeegsado ama ficil tathniye muujinaya labadoodu inay isku dheganaayeen, laakiin lama isticmaalin, maxaa yeele waa masdar. Mar hadduu masdar yahana masdarka mid unbaa laga cabiri karaa, iyadoo marka waa suurtagal. Radqigu luqa ahaan marka la tilmaamayo wuxuu ka soo horjeedaa fatqi buu ka soo horjeedaa. Radqigu waa isku dheganaan, laba shay isku dhegan. Fatqiguna waa kala fujin, laba shay oo la kala saaray. Asalka marka sidan wey. Haddaba tafsiirkii Ibn Cabaas iyo kii Alxasan iyo kii Cataa, kii Addaxaak iyo Qataada, intuu waxay leeyihiin waxay ahaayeen shay-an waaxidan oo saa isugu dhegan, fafasala Allahu baynahumaa. Samawaadkii ardada saabay isugu dheganaayeen, Ilaahay baa kala saaray, waa la kala geeyey. Kacabna wuxuu leeyahay iyagoo saa ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala dabayl buu soo diray, dabayshii baa kala dhex gashay, kadibna waxaa kala fogaaday samawaadkii iyo dhulkii, fatqi baa dhacay, kadibna samadiina kor bay aaday, dhulkana kor hoos buu soo aaday, iyadoo asalkan uu ahaa labadu inay saa isugu dhegan yihiin. Waxaa kaloo la tilmaamaa tafsiirkii Abu Muslim Alasfahani inuu tilmaamay radqiga ayaddu ay sheegtay ay aliijaad waalidhaar. Ilaahi subxaana wa tacaala baa ahaysiiyey, marka hore mayan muuqan, laakiin Ilaahay baa muujiyey, amaba asalka abuurka inay aayaddu ay ka hadlayso. Halka Alimaam Atabari markuu riwaayaad fara badan uu keeno uu leeyahay ay farajahuma, way isku dheganayeene, Ilaahi subxaana wa tacaala baa saa u kala geeyey. Haddaba halkaa waxaa kaaga muuqata bimacnaa kelimad ratq inay tahay isku dheganaan, kadibna dib dambe Allah subxaana wa tacaala uu kala saaray. Waxaa kaloo suurtagala marka la fasira in leeyahay kaanataa dhawaatay ratqin, kuwo isku dheganaan u saaxiiba bay ahaayeen, kadibna saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka yeelay. Macnaha guud ee ayadda saasaan marka ku fasiraynaa biidni Illahi subxaana wa tacaala.
Haddaba waxaa iyadu marka isweydiin leh, haddii tafaasiirtu ay sidaa ahayd oo tafsiir kalena uu leeyahay kii Cikrima iyo kii Catiya iyo Ibn Zayd iyo Ibn Cabaas ay leeyihiin ana asamaawaati kaanat ratqan laa tumtir, waxay ahayd mid iyadu aan buran oo xiran oo daboolan oo roobna aanan soo daynayn bay ahayd. Dhulkuna wuxuu ahaa dhul saasoo kale u xiran, wax daaqa ama wax ka soo baxay aanay jirin, nabaad markaa ma lahayn. Tafsiirkan waa tafsiir macnaha culummada ay geliyeen, waana tafaasiirta runta markaa meesha taal ee luqada carabiga marka laga fahmi karo. Haddaba haddaan in yar milicsanno waxay culimmadu maanta ay aayadda ay amaba ay ka sheegaan, sidaba saad garan kartaanba caalamka marka laga hadlo malaayiin asanawaat marka dib loo laabto, nimanka falaasifada ah ee cosmologyga la xiriira, waxyaabaha caalamka ama metaphysicska la xiriira, waxay ku mashquuli jireen un keliya waxyaabo aanan muuqan. Qolo walbana waxay ku howlanayd si ay u iktishaafi lahaayeen dunidan halka ay ka timid, abuurka cirarka iyo dhulka siduu ahaa, ardadu sida ahayd, aad baa loogu mashquulay. Laakiin fakarka sidaas oo kale ah runtii wax natiijo ah lama imanin. Kadib qarni alcishriin marka la gaaray, qarnigii 20aad, oo uu runtii sare u hinqaday cilmiga loo yaqaan cosmology amaba waxa la xiriira falaka la xiriira, ayaa markiiba waxaa timi nadariyaad runtii culayskooda leh ayaa waxaa lasoo dhigay meydaanka ama saaxada cilmiga ah oo la fasirayo waxa ka dambeeya ama abuurkan samawaadkii ardada asal ahaan iyo foomka maanta ay yihiin iyo siday horey u ahaayeen iyo jiritaankooda hore muxuu ahaa. Saa darteed markii waxaa bilowday ninkii Beljikiga ahaa ee Belgium ka soo jeeday ee lagu magacaabi jiray George Lemaitre. Ninkaa 1927dii buu wuxuu la yimid fakar cusub oo ka duwan kii falaasifadu ay tarxin jireen marka koonka laga hadlayo. Fakarkaas uu keenay miiska uu soo saaray runtii waxaa ku waafaqay ninkii caalimkii fiisiyaa'iga ahaa ee la dhihi jiray George Gamow ee asalkiisa Ruush ka soo jeeday. Waxyaabaha nimanka ay la soo shirtagaan waxaa ka mid sida soo socota. 1927dii ayuu ninkii hadda Belgium ka soo jeeday ama Beljikiga ah ayaa wuxuu yidhi waxaa jira wax lagu magacaabo nadariyat alinfijaar alcadiim, wax lagu magacaabo Big Bang Theory, bimacnaa inuu jiray qarax aad iyo aad u weyn ee koonka kan soo maray. Bilowgii asal ahaan koonka wuxuu ahaa kutla oo gaas ah oo aad iyo aad u xoog weyn oo dhumuc iyo ballar weyn ku fadhiya, xajmi weyn leh. Waxaa weheliyey lamacaan buu lahaa koonku, uu ifayey. Waxaa weheliyey xaraara, kuleylna wuu lahaa. Kadib ta'hiirkan kaga yimid ee haa'ilka ah oo kuleylkan tirada badan ee ku dhacaya koonkii, waa kudladan ghaasiga meesha taal, ayaa waxay keentay inuu yimaado wax lagu magaco infijaar cadiim. Infijaarkaas cadiimka meesha yimid ayaa waxaa loola jeedaa marka fatqigii dhacay oo samadii iyo ardadu saabay marka u kala dideen. Haddaba halkaa waxaa ka abuurmay marka maca muruuri lwaqt xidigahan tirada badan arkaysaan oo amaba starskan waaweyn aad arkaysaan, nujuumtan aad arkaysaan idiin muuqata, waxa loo yaqaan galaxies ama majaraadka loo yaqaan aad arkaysaan, intu waxay ka yimideen markii qaraxa weyn uu dhacay ama Big Bang markuu dhacay oo waxa dhan ay qarxeen ba waxaasoo dhan ay soo baxeen. Fakarka waxaa keenay ninkan ka soo jeeda ama Beljikiga ah. 1964tii ayaa laba caalim kale ee lagu magacaabo Bazias ama Penzias iyo Wilson, labadooda iyaguna waxay la yimideen fikirkii fikir la xiriir radiationka oo aanan ka fogeyn kii uu la yimid ninka kan ee isagu Belgiumka ah. Markii la gaaray 1989kii waa tii wakaaladda NASA alfadaa'i alamrikiya ay direen qamarkii sinaaciga ahaa ee la magac baxay Cope Explorer. Kadibna 3 sano kadib wuxuu la yimid macluumaad runtii aad iyo aad u rumaynaya ama endorsement ku sameynaya fakarkii uu la soo shirtagay caalimka Beljikiga ah George Lemaître, oo uu leeyahay waxaa jiray wax lagu magacaaba Big Bang, qarax weyn baa dhacay, keenana inuu koonkii samadii ardada saa u kala fuqaan, xidigahan halkaabay ka abuurmeen oo ay ka yimideen uu tilmaamayo. Sanadkii 1986dii maxadaad fadaa'iya Sofiyeetka iyaguna waa tanay direen Apollo Ogunji iyo wixii aad maqli jirteen oo dhan waxaa la diray waqtiyadaa iyo waqtiya ka dambeeyey. Kadibna waxay iyaguna adkeeyeen fikirka la magac baxay alinfijaar alkabiir ama alcadiim ee loo yaqaan Big Bang Theory. Haddaba tafsiirka marka meel markuu yimid afkaartaasu meesha ay timid, Halkaa marka waxaa noo soo baxday in markiiba caalamka uu galay bimacnaa wax lagu magacaabo wax runtii nahda fikriya cilmiya oo hore aan loo hayn. Markiiba renaissance baa yimid. Fakarkii falaasifada iyo mutakalimiinta ee la yaqiin markay metaphysics ka hadlayaan ama metaphysics ka hadlayaan ama koonkan meeshuu ka yimid, fakar ka duwan bay nimankanu scientisiga marka ay keeneen. Fakarkan runtii wuxuu bilaabay marka inuu helo wax lagu magacaabo rawaaj iyo runtii aad baa loo soo dhaweeyey. Haddaba fakarka kan ee lagu magacaabo Big Bang Theory runtii iyaduna way socotay. Markii la gaaro haddana 1940-kii, nin kale caalima imrikiya isna fakarkaas aad buu marka usoo dhaweeyey. Waxay socotaba xaqaa'iqdan marka muslimiintu marka meesha iyagoo ka duulayba waxay dhaheen: war hawshan idinku aad sheegaysaan, Big Bang Theory-gan aad idinku la soo shir tagteen, islaamka idinkaga horreeyey. Ise islaamka nooga horreeyey? Maxaa islaamku mar horu qur-aanka wuxuu ku sheegay 1400 oo sano ka hor. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: ana asamaawaati waalarda, cirarka iyo dhulka, kaanataa radqan, way isku dheganaayeen, fafataqnaahuma. Fatqigan qur-aanka uu sheegay waa alinfijaar alcadiim ama waxa loo yaqaan Big Bang, qarixi weynaa ee dhacay ee keenay samawaadkana inay kor aadaan, ardadu inay hoos aado, space weyn uu soo baxo, at the same time la helo kawaakib fara badan iyo nujuum fara badan iyo xidigo fara badan in la helo. Waxaa keenay waa natiijo ka soo baxday qarix weynaa ay dhacay. Halkaa marka waxay leeyihiin maraajicda runtii waxaa adkeeyey almawsuuca albritaaniya amaba loo yaqaan ma aragtay Encyclopediada Britannica ay leedahay 1963-dii. Mukhtabaraad fara badan bay la tageen. Haddaba culimmadu marka waxay leeyihiin iyagoo aad iyo aad masalada usoo dhaweynaya, masaladan innaga idinkaga horreynay, fakarkaana waa fakar runtii meeshiisa leh. Haddaba fakarkan ah in muslimiintu masaladan ay saa u qaateen baan in yar aanu ka leenahay. Wej kale ayaa markiiba yimid oo ka duwan runtii baxhiga dambe aan idiin soo gudbinaya. Waxaa iska leh ninka lagu magacaabo Doctor Maxamuud Cabdalla Naja. Doctor Maxamuud Cabdalla Naja wuxuu isku dayey fakarkan Big Bang Theory ee aayadda la dul saaray inuu dariishada runtii kala baxo. Wuxuu leeyahay hor iyo horaanba intaan masaladan aynaan marxabaysiin oo aynaan xudni ama ixtidaan ku samayn, iska soo dhoweyn, aynaan aqbalin, horta kow aanu baarno iktishaafkan cilmiga ah amaba scientific explorationka haddana hor yaal. Horta ma wuxuu duqeynaya caqiidadeenna? Ma qur-aanku meel kaga dhacaya? Ma axaadiidu meel kaga dhacaya? Nusuusta kale waa in la waafajiyo. Laakiin haddii la yidhahdo gaaladiiba waxay sheegtay amaba waxaa scientifically waxbaa lasoo helay ama waxbaa lasoo runtii daaha laga qaaday, haddaan markiiba aan la orodno, aan suuqa la tagno, khatarteeday leedahay. Saa darteed bu wuxuu leeyahay kow, midda ugu horreysa waxaan leenahay buu leeyahay, masaladan iyada ah kaafi maahan buu yidhi, aayaddii Ilahay laguma fasiri karo. Wuxuu leeyahay nadariyada lagu magacaabo Big Bang Theory ama fakarka kan meesha yaal, wuxuu yidhi weli wuxuu ku jiraa yani bimacnaa still cutting teeth, hadda ayuu bimacnaa hana qaadaya, weli lama gaarin waqti uu bislaado. Annagana aayaddii Ilaahay intaan soo qabna aan ku fasirna maaha. Maxaa asalka wuxuu yahay inaan aayadaha Ilaahay la qoor jabanin si ay u raacdo waxyaabaha cilmiga ah, waxyaabaha iktishaafaaadka cilmiga. Berri way isbedeli karaan, fakarku isbedeli karaa, qolo kale ka daba tegi karta oo bedeli karta, laakiin aayaddii Ilaahay inay doorsoonto oo bedelanto laguma talagelin buu leeyahay. Wuxuu muujinayaa marka, wuxuu leeyahay arrinkan in uu daqiiq aanu ahayn waxaa muujinaya buu leeyahay cadadka majalla Amerikaana cadadkeeda may soo baxay 2009-kii ayaa nin caalima oo Imrikiya oo lagu magacaabo Patrick Peter ee wax ka dhigi jiray macadka wataniga ah ee u qaabilsan abxaath alcilmiga ee Faransa iyo meelo kala duwan ninkaa joogay. Ninka ayaa wuxuu masaladii dib ugu qaatay. Wuxuu leeyahay, dib buu marka u dabakacay, wuxuu leeyahay masaladan iyada ah fi lxaqiiqati laa yactaqidu alfiziyaa'iyuun ficlan wujuuda laxdati min almaadi kana fiiha xajmu lkowni macduuman. Fakarka kan ay nimanka physicianska ama dadka physics ku tacalluqa ay ku mashquulsan yihiin inuu caalamku uu soo maro marxalad lagu magacaabo nothingness, marxala macduuma, waxba ma jiraan la leeyahay, fakarkaas fakar soconaya maahan buu leeyahay. ولكننا نعيش في كون في حالة اتساع انطلاقا من حال ابتدائه كان حجمه فيها صغيرا جدا. Laakiin waan soo dhaweynaa fakarka ah expansionka oo wainaa lamuusicuun, markaan gaarnaan aadi doonaa in caalamka uu xajmigiisu uu yaraa, kadibna uu itisaac uu jiro. Maxaa le fakarka kan isweydiintiisu wuxuu bilowda marka la arkay xidigaha inagu beegan oo sii didaysa, kor usii kacaysa oo sii fogaanaysa. Kadib waxaa le fogaanshahan maxaa keena? Kadib ay culummada markay raadceeyeen oo masalada dib dambe loo raacay, waa marka afkaartana marka ay timid. Wuxuu leeyahay horta fakarkan wuu qaldan yahay. Ta labaad, masalada labaad wuxuu leeyahay kow, Waxaa ka dhalanaysa, buu yidhi, fakarka haddaan soo dhaweyno wax alla waxa dhacay iyo koonka abuurkiisa inaan u tiirino dabiicaddaa samaysay fakarka ahaa nature. Maxaa haddii la yidhi Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay annaga abuurnay, laakiin markii la yidhaha samawaadka mayan jirin, qarax dhacay ka dhasheen, ardada mayan jirin, qarax dhacay ka dhalatay haddii la yidhahdo, maxaa ka dhalanaya? Inaan dhahno caalamku wuxuu yimid waxa lagu magaca out of chance amaba by chance buu ka yimid ama nature kaa dhaliyey. Waa fakarkii nimanka mulxidiinta ahaa ama atheisiga u ololeynay ahaa, atheism ka ololeynayay. Nimanka waxay aaminsanay baa meesha ka dhalanaysa. Haddaba kow ma soconaysa, buu leeyahay. Ta saddexaad, marka wuxuu ka soo bilaabay niqaashkiisa kow inay jiraan niman scientistiya oo reer galbeeda oo fakarka horta iska laalaadiyey oo hortaba yiri horta bahalka kan yaa meel la marinayn. Kow, ninkan hadda Peter Patrick baa ka mid ah, hadalkiisa aan soo qaadan. Laba, wuxuu u dabakacay haddana masaladan maxaa ka dhalan kara caqiida ahaan. Waxaa ka dhalan karta fakara in la yidhaahda koonka ka nature ka abuuray, isagaa is abuuray, sida nimanka ay dhihi jireen. Ta saddexaad wuxuu leeyahay infijaar haddii la qarax markiiba cashwaiya ka dhalanaysa, wax aan isku aadanayn. Yani مثلا hadda haddii bimacnaa infijaar laa samax Allah uu dhaco, wax walba rotate buu noqon, wax walba kala daadanaya, sooma wax isku aadaya markaa ma. Idan huna wuxuu leeyahay cashwaa'igaas bay waxay leeyihin waxaa ka dhashay xidigo halkaasay ka yimideen, galaxieska halkaasay ka yimideen, majaraadka halkaasay ka yimideen. De taasna macquul maa, laakiin Ilahi subxana wa tacala arag wazayana asamaa addunya wajacalnaa marka leeyahay Ilahi subxana wa taala awooddiisa meesha ka muuqata, laakiin qarax baa dhaliyey macquul maaha. Ta kale wuxuu leeyahay كلمة الذرة أما البيضة الكونية waxa loo yaqaan singularity ayagoo adeegsadaan marka fiisikaan la joogo, waxay muujinaysaa ana alkowna nasha'a min shay laa yakaad yudkar, inuu ka dhashay wax aan la sheegi karin. Bimacnaa cagsiga kelimata radqi bay kasoo horjeedaa, buu leeyahay. Waxaa kaloo ka dhalanaya haddii fakarka kan Big Bang Theory aan soo dhaweyn, waxaa ka dhalanaya in zaman aanu horey u jirin, makaanna aanu jirin, maadana inaanay jirin, daaqana inaanay jirin, energy inaanay jirin inta aanu qaraxa aanu dhicin. Taana waxay anfinaysaa Allah subxana wa tacala wujuudkiisa, Ilaahay subxana wa tacala jiritaankiisa bayba duqaynaysaa haddii la yidhaahdo qabla alinfijaar amaba inta aanu Big Bang aanu dhicin ka hor makaanna ma jirin, zamanna ma jirin, daaqana mayan jirin, waxna ma jirin haddii la yidhaahdo, Ilahi subxana wa tacala wujuudkiisa meesha ka baxay. Waxaa kaloo haddana ka dhalanaya maalan Ilahi subxaana wa tacala inuu yahay melik khaarij asamaawaati walard, uu ka dhex baxsan yahay. Intaa marka afkaar xun baa ka dhalanaysa. Ta kale wuxuu leeyahay waxaa kaloo haddana habboon fakarka kan Qur-aanka markuu adeegsanayay kaanataa radqan fafataqnaahuma, Qur-aanka maxaa u diiday fafajarnaahuma inuu dhaho? Muxuu Qur-aanka uga leexday kelimad fajara? Fajara muxuu uga leexday kelimad fataqa u adeegsaday? Idan huna limacna marka radqi muxuu kelimadda Qur-aanka u adeegsaday kelimad kale isagoo heli karan? Qur-aankuna waa qaamuus lugawi ah. Tafjiirka ama kelimadda fajarana de Qur-aanka yufajiruunaha tafjiiran Qur-aanka u adeegsaday, meeshan maxaa loogaga leexday? Haddaba hada in dal faydul calaa ana fataqa hayra fajara inay tahay macnahaasu marka tilmaamaya. Wuxuu leeyahay marka waxaa kale iyadana marka habboon in aan dhahno marka samawaadka iyo ardada abuurkooda waa sida Ilahi yidhi badiicu alsamaawaati walard anaa yakuunu lahu walad walam takun lahu saaxiba. Ilahay waa Allaha amaamuday oo ahaysiiyey. Hadda waxay fijaar ku yihiin marka mana, walaakin Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay wuxuu adeegsanaya kalimat bidca ama alibdaac buu adeegsanaya inaan loogaga horreynin. Laakiin haddii la yidhahdo waxbaa qarxay, wixii markay qarxeen kadib waxbaa ka dhashay, da taas marka badaacadii Allah subxaana wa tacala meesha marka kuma jirto. Intaa marka waxaanu kaga bixinaa fakarkii ahaa ee loo yiqiin Big Bang Theory. Ay aan dhahno run ahaantii haddii dee xaqiiqada cilmiga beri way isbedeli kartaa. Ilan hadda ninkan aan ka soo xiganayno niqaashka isagu waa scientist, waa nin dhakhtar. Nin kale Amerikaanka isaguna waa nin mowduuca physicska aad iyo aad ugu dheereeya, dadka Nobel Prize-ka helay bay ku jiraan raggan hadalladooda aan soo naqlinayno. At the same time weli fakarka waa lagu dhegan yahay. Marka markiiba inaan la boodno oo aan dhahno aayadda 30aad ee fi lqur'aan alkariim baa waxay ka hadashay Big Bang Theory bay ka hadashay, arrintaa iyada calaama su-aal weyn baa saaran. Maxaa yeele xagga caqiidada ayaana calaama weyn runtii calaama su-aal ka saaran tahay. Ilahi subxaana wa tacaala qabla kaana calaa carshihi fowqa almaa iyo nusuusta tilmaamaysana waa nusuus iyadan markaa meesheeda leh. Kadib Qur-aanka haddana wuxuu tilmaamayaa fi hadihi alaaya, taa markaan kasoo gudubno, Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wajacalnaa min almaai kula shayin xay afalaa yu'minuun. Kadibna Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay waxaanu abuurnay min almaai biyihi, min almaai biyihi xaggooda waxaan ka abuurnay kula shayin xay, wax kasta ee noola ah.
Oo Ilaahi subxaana wa tacaala ahaysiya biyaha laga abuuray. Waa waxaa maanta keenay inay yidhaahdaan dadka culuumta u dhundaloola, inay dhahaan caalamka marka la qaybiyo afar loo qaybiyo, 3 out of 4, saddex ka mid biyo ayaa fadhiya. Yani caalamka marka afar loo qaybiyo, saddex ka mid waa biyo. Zid calaa dalika haddana jism alinsaan, jidhkaaga marka la qaybiyo 70% biya ku jira. Waxaa kaloo haddana zid calaa dalika ah ilmaha yar inta uurka hooyo ay ku jiraan 99% baa biyo ah. Markuu dibadda usoo baxo baa 10 go iyo 80 buu noqonaya. Wahaakadaa kulama oo developmentiga uu galo ama uu kor usii weynaado oo uu gaaro insaan caadiya markuu noqo 70 buu noqonaya. Idan Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay min almaai kula shayin xay. Saa darteed bay culimmadu waxay dhaheen wax ka dawo badan ama uga munaasabsan male qofka bini aadamka, dawada ugu fiican qofka isku daweyn karo waa biyaha. Oo mar walba waxaan maqalno laleeyahay biyahun iska dharga, biyahun caba, oo haweeneyduna ha cabto 1 liitar iyo 60, ninkuna 2 liitar yaanu ka yaraysan maalinkii. Marka la leeyahay wax kale maaha, meeshaas ogaadeen. Maxaa yeelay caagga markuu uu dilaaco, caag baa si loo sallaxo caagga wuxuu u baahan caag kale in marka lagu dhajiyo. Birtu markay jabtana si loo sallaxo bir kalaa lagu kabaa, alwaaxa marka uu jabana alwaaxba kalaa lagu kabaa. Haddii bini aadamka marka uu wuxuun ku yimaado caafimaadkiisana, maadaama biyo uu ka samaysan, biyaha ayaa dawo ah, waa tanay tilmaameen. Idan Ilahi subxana wa taala min almaai kula shayin xay, wax walbaba oo nabaadkii biyaha laga keenay. Insaanka asalkiisii manidu waxay ahayd rutuuba ay lahayd, meeshay ka timid wey. Tanna waxay muujinaysaa khalqullahi jala wacala intuu la egyahay. Laakiin waxay dhaheen biyaha maadaama lagu sheegay faa'iidada tirada badan, jirku inuu wax tari karo, laakiin biyaha maanta la cabayo waxaa laga wax badan inay dadku aanay ka bedelin. Waa midoo maxaa yeelay originalityga ka maqono, sidii filtration loogu wada biyuhu way isbedeleen. Saa darteed wuxuu leeyahay axad alculamaa, biyaha si ay u noqdaan kuwo iyagu energygooda leh qofkan uu ugaga faa'iido, ayaa waxaa habboon in lagu shubo oo lagu kaydiyo ashuunkii aanu ku kaydin jirnay, ama waxa wixii dhari ka samaysan ama jilay ka samaysan. Waxay u badan tahay biyaha jilaga lagu kaydiyo amaba ashuunka lagu dhex rido oo ashuunka lagu kaydiyo ama wax alla wixii dhari ka samaysan, biyahaas xayawiin energy bay leeyihiin. Ama caagaga waxaan ku shubna iyo galaasidan blastiga waxaan ku shubayna iyo waxyaabaha tirada badan waxay ka qaadeen xayawada. Biyuhu energy ma laha. Daas waa dadkii Africa joogay ama dadka Africa jooga howlaha maanta uun isticmaalo un keliya, dadku 1000 jeer bay ka caafimaad badan yihiin. Maxaa koobka galaaska ee biyaha ee uu cabayo ee min al fakhaar laga soo shubay, ashuunka laga soo shubay, energy buu siinaya, xayawi uu siinaya. Fii xiin kan galaaska lagu riday Zamzam lagu soo riday caag oo intaasoo maalmood haddana la keydiyey, ama lagu riday muxuu ahaa koombo lagu shubay ama daasad kale lagu shubay, maxaad malaynaysaa waxa ka soo baxay? Idan xayawiyada waxay tilmaameen scientifically inay dhaheen waxay ku jirtaa xayawiyada, bimacnaa ama energetiga xagga biyaha in lagu ilaaliyo meesha. Waxaana idan waxay ka mid tahay cajaa'ibtay ka mid tahay ay culummadu ay noo faa'iideeyeen, jazahum Allahu khayr. Jala wacala haddana wuxuu tilmaamay fi lqur'aan alkariimi wajacalnaa fi lardi rawaasiya an tamiida bihim. Dhulka ayaanu waxaanu dhex dhignay rawaasiya. Rawaasiya waxaa loola jeedaa waa buuraha oo ah jamcu raasiya. Buurtu iyaduna habeen baan si gaar ugaga soo hadalnay buuruhu waxay qabtaan oo waana soo martay oo ku fogaan mayna hadda, laakiin Ilahay wuxuu leeyahay rawaasiyu ku magacaabay. Maxaa dhulku wuxuu ka dhigan yahay sida teendhadii oo kale. Teendhaduna waxay u baahan tahay si aanay u dheeliyin u dhaqdhaqaaqeen dhakaway u baahan tahay. Dhakawyaha marka waa masaamiirtii koonka kan wey, laakiin Ilahay wuu sharxay leesh lianlaa tamiida bihim, saanay ardadu aanay ula dheelin. Walidaalika meelma meesha ay ka buuro badan tahay earthquake ama dhulgariirka runtii waa ay ka yartahay ama maba waaba zero, oo bimacnaa macquulba maahaba haddii Ilahi subxana wa tacala inuu damco mooyaane. Meelo meesha ay tahay void of mountains, buuraba aan lagu hayn, waxay u badan tahay mucarad inay tahay earthquake iyo dhulgariir inuu dhaco. Idan Ilahay marka wuxuu leeyahay lianlaa an tamiida bihim, lianlaa tamiida bihim, saanay ula dhaqdhaqaaqin baa sidaan u samayn. Jala wacala haddana wuxuu tilmaamay wajacalnaa fiiha fijaajan subula. Ka waran haddii dhulka oo dhan buuruhu ay saa multasiq u ahaan lahayn, saa ay rinj ahaan lahayn, ay xiriir wada yeelan lahayn, ka war way adkaan lahayd. Wadooyin baa la sameeyey, karimaa la sameeyey, wadiiq baa la sameeyey, carjimaa la sameeyey. Intuu waxaa loogu talagay qofka inuu marin uu ka dhigto. Ilaahay subxaana wa tacala uu noo fududeeyey lacallahum yahtaduun. Ninbaa masaafo dheer buu ka soo baxaya, wadaba wadasay ugu dhiibaysa, wuxuu arkaya isagoo meeshiisa jooga. Waxayna ka mid tahay nicam Allahi jala wacala. Ilahay subxaana wa tacala haddana wuxuu yidhi wajacalna asamaa'a saqfan maxfuuda. Samadii waxaanu ka dhignay saanqaaf la ilaaliyey. Samadii waxaanu ka dhignay saanqaaf la ilaaliyey buu Ilahay subxaana wa tacala ka dhigay. Maxaa loola jeedaa marka saqfan maxfuudan?
Nacam, tafsiirka ah oo Qur-aankana ku cad fii suurati Aljin, Ilaahay uu ku sheegay in samadu markeedii hore ay baylaha iska ahayd, iska furayd, kadibna jinka intuu saa isku dul fuulfuulo ayuu intuu tago oo malaa'igta oo shiraysa oo ka hadlaysa umuurtii haybiga ayuu soo markaa qalindaaran jiray oo soo xadi jiray hadalkooda, kadibna meeluhu keeni jiray. Laakiin markii Ilaahay subxana wataala Nabiy Llahi Maxamed uu soo diray, waa tii albaabada samado dhan laga xiray, oo Qur-aankuna waannaa kunaa naqcudu minha maqaacida lissamc faman yastamic lana yajid lahu shihaaban rasadan. Kuwa waxaanu ahayn meelaha fariista, hadalkaanu dhegaysan jirnay, laakiin qofkii maanta isku daya inuu hadal dhegaysto, dabaaburo weyn, naar iyo dab iyo gantaal baa lagu soo gamaya. Halkaa marka waxaa ka muuqata Ilahi subxana wa tacaala inuu ilaaliyay saqfan maxfuudan, waxaa laga dhigay saanqaaf ilaashan. Waa nusuusta sida marka ay muujinayso. Waxay kaloo noo faa'iideeyeen culummada saynska, waxay noo faa'iideeyeen fawaa'id ay ka mid tahay sida soo socota, oo ay leeyihiin haddaba sida ka muuqata fi hada alkowni waxaa jira Ilaahay uu dhex dhigay khilaaf lagu maga khilaaf jawi lagu magacaabo. Koonkan aad arkaysaan Ilaahay wuu daboolay, waxaa dul saaran cover aad iyo aad u xoog badan oo atmosferkii baa Ilahay subxana wa tacala ku daboolay. Coverkaa weyn oo Ilahay subxana wa tacaala uu saaray waa midka suurtagal maanta ka dhigay bacda towfiiq illahi jala wacala dadka inay ku noolaadaan. Maxaa yeelay wuxuu ka ilaalinaya dhulkii waxyaabaha naasiga ah ee kor jiraayay, xidigahoo kale, ajraamta waaweyn, galaxieska, starska, say u socdaan dhulka ku dul habsadaan, waxyaabaha waxaa ka ilaalinaya Ilahi subxana wa taala. Khilaafkaa buu sameeyey, saqfan maxfuud buu ka dhigay. Zid calaa dalik, haddana waxaa jira wax lagu magacaabo, ama sida uu tilmaamayo ninka lagu magacaabo Almagtos Fis markuu tilmaamayo kelmadda iyada, juziyaadkaasu marka ku daraya. Waxay kaloo haddana leeyihiin xizaam baa jira. Xizaamkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa meesha dhigay. Van Allen baa lagu magacaaba xizaamkaas. Xizaamkaas waa sida suunkii oo kale, intaasoo kun oo kilomitir ayuu ka hortegaya wax alla wixii samada ardada kusoo socda. Waxayna ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ilaalintiisa. Marka iyadaa saqaf laga dhigay, la ilaaliyey, waxba inaynan ka soo daadan. Haddana ashicada waxaa jira nuur aad iyo aad u xoog badan oo penetrative oo dusid badan, oo hadduu dadka uu soo gaaro noloshuna ay aad iyo aad u adkaanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku xayndaabiyey amaba uu ku gudbay samada saanqaafkeeda. Zid calaa dalik, haddana buruudada fadaa'iga ah ama spaceka waxaa ka jira coldness oo extreme, qabowga aad buu u daran yahay haddii kaa lanagu soo daayo. Walidalik waxay leeyihiin ilaa wuxuu gaari karaa 270 daraja miawiya oo taxta sifr oo below zero buu gaari karaa. Taana qof bini aadama ku noolaan kara markaa malaha. Ilaahay marka wuu naga xijaabay saqfan maxfuudan. Zid calaa dalik, haddana haddii mid ka mida waxyaabaha Ilahay uu naga celinaya naasigyada mid ka mida hadduu soo dhaco, wuxuu sababi karaa infijaar iyo qarax aanan sahlanayn ee u dhigmi kara 100 bilyan ee qomburo diriya, oo mid ka mida ay tahay midii ku dhacday Hiroshima, kadibna koonkan aanu jirin. Haddaba Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka dhigay saqfan maxfuudan. Taa waxay ka mid tahay tafaasiirta ay geliyaan oo ay tilmaamayaan. Kulamaa hoos loo sii daadegana waxaa kuu soo baxaya Ilahi subxaana wa tacala cajaa'ibi qudratihi jala wacala. Intaa marka soo hadla kadib, haddana wuxuu leeyahay: wahuwa Ilaahay aladii khalaqa alleyla walnahaara walshamsa walqamar kullun fii falakin yasbaxuun. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu abuuray alleyla walnahaar, habeenii maalin buu abuuray. Wuxuu abuuray washamsa walqamarna wuu abuuray jala wacala. Markuu abuuray kadib buu haddana wuxuu leeyahay jala wacala, intaa markuu abuuray, kullun fii falakin yasbaxuun. Haddana waxaan u gudbaynaa system kale isaguna cajaa'ibtiisa leh ee isaguna haddana scientific ama daahirada markaa la xiriira. Ayadan inta aanan laga hadlin tafaasiirta kale, balaaqada luqada Carabiga waxaa lagu magaca muxasanaat albadiiciya. Waa eloquencyga luqada Carabiga marka la joogo waxaa lagu magacaabaa almuxasanaat albadiiciya. Waxayna ka dhigan tahay waxay u yaqaanaan maa laa yastaxiilu bilincikaas waxay dhahaan, oo ah aayaddu qoraalkeedana wuxuu muujinayaa scientific phenomena, daahira cilmiya, marka la fasirana daahira cilmiya soo baxaysa. Haddaba arag Qur-aankan aqri: kullun fii falakin yasbaxuun. Gadaal gadaal u aqri. Falak kaaf baa ugu dambeeya, laamna way ka horeysaa fa. Haddaba fulu kaaf baa ugu dambeeya, kullun fa'dii aada isku qaba fii, haddana fa'da iyo laamkii kaaf, fii falakin, kullun fii falakin yasbaxuun. Gadaal gadaal u aqri, kullun fii falakin isma bedelayso. Waxay la mid tahay ka qowlihi jala wacala: Warabbaka fakabir, marka xuruuf cadfiga laga saaro, wowda ifaada marka laga saaro, rabbaka, rabbaka kabir, gadaal u aqri rabbaka kabir, xagga u aqri rabbaka kabir, isma bedelayso. Marka fii falakin yasbaxuun, ama sidaan u aqri ama sidaan u aqri, waxay ka mid tahay almuxasanaat albadiiciya, waxayna ka mid tahay ibtikaaraadka Qur-aanka uu la yimid ee aan lagaga horeyn bay ku jirtaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ibtikaaraadka Qur-aanka. Luqada Carabiga qaar baa sheeg sheega inay lahaan jireen, waa la sheegaa oo laakiin maalan haddii muqaamaat saaxib almuqaamaat Alxariiri maqaamadiisa 16aad wuu isku daya inuu keeno, laakiin wuxuu leeyahay axad ragga nuqaada ee adabka u dhundaloola iyo suugaanta, waxay leeyihin waxaa ku jira takalluf fara badan baa ku jira kow, kadibna waxaa ka muuqata wax lagu magacaabo tanaafur ama fragment waxay dhahaan marka ay niqaashiyaan. Haddaba Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay kullun fii falanki yasbaxuun. Maxaa marka loola jeeda? Falagu waa meel, waa orbit systemka aan hadda ka hadlayno, waa waxa ay wax ku wareegaan, bimacnaa waa sida garaangarta oo kale. Halkaa marka waxaa ku jira qoraxdii, dayixii, xidigihii, waxoo dhan, majaraadkii, galaxies, celestial bodieskan Ilaahay subxana wa tacala meeshii ku wada jiraan. Haddaba waxaa marka ka muuqata intuba saabay u wareegayeen, waa wareeg Ilahay subxaana wa tacaala uu sheegay. Qolyaha marka scienceska waxay leeyihin Qur-aanka khalad baa ku jiro, halkii uu adeegsaday yasbax waxay inuu yaduuru adeegsado. Maxaa le rotationku kelmadaasaa ku munaasabsan. Sabixa waa dabaalasho, marka la dabaalanayana macno ma samaynayso. Laakiin marka scientifically hoos loogu daadego, waxay culammadu inoo faa'iideeyeen sida soo socota. Waxay leeyihin dhulka markuu saa qoraxda ugu wareego, haddana waxaa wareegaya dhulkii iyo qoraxdii oo wada socda ayaa markas almajara ku wareegaya galaxygii, iyagoo wada socda haddana markas tajamucaat waxay ku magacaabaan almajaraat, halka ay all galaxies isugu yimaadaan bay ku wada wareegayaan. Wareegga markay wareegayaan oo saa isku haystaan ayaa wareegooda wuxuu u muuqdaa bay leeyihiin sida wax dhutinaya oo kale. Qofka markuu dabaalanaya waad garan kartaa, waad garan kartaa, yacni isagoo dhan ma toosna, marna dhan buu u leexanaya, marna dhan waxaa mooday inuu dhutinayo oo kale. Haddaba markii saddexdood saa isugu dhagaan oo majaraadka ay ku wareegayaan ba waxay dhalinayaan xaraka lagu magaca ihtizaaziya, way shaking baa dhalanaya markiiba inay gariir. Gariirka marka wuxuu keenayaa inuu corjuno ay timaado ama dhutini ay timaado. Waana waxa maanta science-ka uu sugayo. Qur-aankana wuxuu adeegsaday yasbaxuun iyo duur ma adeegsan. Waa waxaa keena marka inay yidhaahdaan muraajacaad baa loo baahan yahay, waana masaa-isha culamaa almuslimiin marka ay ku doodaan. Jala wacala wuxuu yidhi kullun fii falakin yasbaxuun. Ilahay ma dhihin yasbax ama tasbax ama yasbaxna ma dhihin, waana meesha la tilmaamay. Maxaa yeelay iyagoo dhan waxaa laga cabiray ka mas'ala waaxida sida markaa muuqata, ayaduna marka ay runtii ay muujisay meesha uu tilmaamaya siiba weyn oo macnidaas uu tilmaamaya. Sabaxana asal ahaan markii qofka uu dabaalanayo ama biyaha oo floating uu dul sabeynay ayaa loo adeegsadaa. Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay kullun fii falakin yasbaxuun. Waxaa kaloo Qur-aanka uu na dhihi doonaa, horena aan usoo marnay fii suurati Yaasiin, Ilahay inuu la shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nnahaari wa kullun fii falakin yasbaxuun. Say u kala dambeeyaan iyo rotatively amaba say rotationkooda ugu jiraan in the orbit system, say u kala dambeeyaan, Allah wuxuu ka tilmaamay as though they are floating, inay dul meesha biyo ku dul sabaynayo kale uu ka dhigay Rabbulcaalamiin jala wacala. Mid mid ka hormaraysa markaa mala. Macquul maaha inaad tidhaahdid war habeen baan sugaynay, maxaa maalinta keenay? War maalin baan sugaynay, maxaa habeenka keenay? Ilahi wuxuu la shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar, qoraxdii macquul maaha inay haleesho dayxi, wala leylu saabiqu nnaar, habeenkina kii maalin ka hormaraya ma laha, ma aha. Wa kullun fii falakin yasbaxuun, mid walbana falagiisa ayuu ku dareersanayaa. Qur-aanka marka kelimadda marka dhanna wax scientifically bahash waa proven, macal iska daaya meel kale xitaa muxasanaadka badiiciga ee balaaqada lagu tusay sida kelmadda marna dhankan aad u aqrin kartid, marna dhankan aad u aqrin kartid, oo labada dhanba aad u wadi kartid, ayaa la tilmaamayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala majaraadka galaxieskaas xidigu marba dhan ay u socdaan. Taana waxay ka mid tahay balaaqada Qur-aaniga iyo diqada Qur-aanka uu doortay jala wacala. Haddana wuxuu leeyahay intaa marka soo hadla kadib uu tilmaamay wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld. Haddaba aan dib ugu laabana marka aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay awalam yara aladiina kafaruu, awalam yara miyaanay arkin amaba aanay ogaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, ana asamaawaati cirarkii iyo waalarda dhulkii kaanataa inay ahaayeen ratqan kuwii isku dheggan, fafataqnaahuma waanu kala fujinnay. Awood baa ka muuqata, arag, annaga kala fujinna wey, way iska qarxin maaha.
Kadibna qaraxii out of the Big Bang waxaa ka dhashay xidiga ka dhashay. Macnaheeda ma innaga kala fujinay buu leeyahy. Wajacalnaa waxaanu yeelnay min almaa'i biyo xaggooda kulla shayin shay walbaba xaggiisa ayaanu ka yeelnay shaygaasoo xayin nool. Marka sayarnaa baa ka wacan bay culamada dhaheen halkii khalaqnaa la dhihi lahaa. Afalaa yu'minu, miyaanan rumaynin? Yani bimacnaa waxaa la rabaa marka culimmadu marka waxay leeyihiin, marka qolyaha Big Bang Theory aad iyo aad u taageeraya, Ilahay wuxuu leeyahy si gaar oo gaalada yidhi bal idinka raadiye. Taa laftirkeeda aqoonta in la raadiyo ama science in la bartaayo magaalada keliya ku wajahan yahay muslimiinta oo aqoontoodii ka mid tahay oo aqoontii laga dhaxlay bidaacatuhum haddii ay kusoo laabato ruddat ilayhim waa aqoontoodii un keliya. Marka awalam yara aladiina waxaa la rabaa iyaga in la muujiyo dalaa'il qudrat illahi jala waxdaaniyatihi, ilahay waxa kan uu abuuray. War haddaad rabtaan inaad xogaataan bal indhaha la raaca. Isla aayaddii waxaa la isu raaciyey laba daahiro cajaa'ibtooda leh, midna waa koonka abuuritaankiisa, midna waa biyihii ay garan karaan iyaga laga abuuray. Jala wacala haddana wuxuu yidhi wajacalnaa waxaanu yeelnay fi lardi ardada dhexdeeda rawaasiya buuro ayaanu yeelnay kuwa sugayaal ah. Ilahay jibaalan ma isticmaalin, maxaa yeelay waa macnaha buuruhu ay u socdaan. Marka jibaal waa magaca. Ka waran haddii magacaaga iyadoo uu yahay maalan Axmed uu yahay, laakiin markii shaqadaadu ay tahay maalan waardiye ay tahay, waardiyihii markaan ku dhaho bimacnaa waxaan sheegay meeshan shaqadaad qaban lahayd iyo meesha inay aamin tahay, nin baa waardiye u jooga, laakiin magacaaga waa Axmed. Haddaba Ilaahi subxaana wa tacaala jibaalan wuu dhihi karay sida meelo kala duwan loogu sheegay, laakiin shaqaday qabtaan buu sheegay markiiba. Halkaa marka maxaa ka soo baxay? In buuruhu ay u taagan yihiin sida masaamiirtii iyo dhakawyadii afarta geys lagaga kawinayay teendhada. Jala wacala marka wuxuu an tamiida bihim lianlaa tamiida bihim, saanay ula dhaqdhaqaaqin oo ula dheeliyeen ardadii, ardadu aanay mutaarjix aanay noqonin baa Ilahi subxana wa tacala ugu talagalay. Wajacalnaa waxaanu yeelnay fiiha ardada dhexdeeda fijaajan wadiiqyo ayaanu yeelnay wadooyin ka bedelo subulan baan yeelnay, labadaba bedel, lacallahum yahtaduuna ay ka yahtaduu halkay u socdaan. Maxaa yeelay dhulka buurahana waa bartilmaameedyay noqdaan oo qofka uu ku calaamayso halka uu socdo, buurtaa xagga iga jirtaay iyo waddada xagga iga jirto iyo waddada midigta ka baxaysaay intuu waxay ii astaynaysaa halka aan ku socdo. Sida xidiguhuba ay u noqdaan wacalaamaati wabinajmi hum yahtaduun, xidiguhu ay u noqdaan kuwa dadka haga oo xidiga xagga iga jira iyo kan inta iga jira midba jihuu ii wadaa, midna wuxuu ii wadaa xaggaa iyo bari, midna wuxuu wadaa xaggaa iyo galbeed, wahaakada dawaaley. Jala wacala muxuu lacallahum yahtaduun. Wajacalna asamaa amaba lacallahum yahtaduun, hanuunkii saxda ahaa ee xaqiiqiga ahna waa suurtagal. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay assamaa samadii saqafan saanqaaf baanu ka yeelnay, saanqaafkaasoo maxfuudan la ilaaliyey oo iska gal maaha tafsiirka haddaa dhahday. Maxfuudan waxaa dhulka uu ka ilaalinay khilaafkan jawiga ah oo caawa dhan aanu ka sheekeynayna way tahay. Wahum iyaguna can aayaatiha samada aayaadkeeda calaamadeeda mucriduun way kasii jeesanayaan. Waxay la mid tahay aayaddii nagu soo martay aakhir suurat Yuusuf, ilahay uu leeyahy waka'ayin min aayatin fi samaawaati waalard yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Imis badanaa ciiddaa bay ka badanta, lama xisaabi karo waxa calaamada ah oo Ilahay subxaana wa tacala samaawaadka u dhex dhigay oo ardada u dhex dhigay, iyaguna ay kasii jeesanayaan. Wahum canha mucriduun, waybay kasii socdaanba ma arkayaan. Marka Ilahay waxaasoo dhan buu dhex dhigay. Wahuwa Ilaahay alladii macbuud wey khalaqa abuuray alleyla habeenkii buu abuuray, iyo washamsa wannahaara dheh maalinkii buu abuuray, washamsa qoraxdii buu abuuray, waalqamara dayxii buu abuuray. Kullun mid kasta oo kuwan lasoo sheegay fii falakin garaangar dhexdeed bay yasbaxuuna ku dhex dabaalanayaan, saasay ugu wareegayaan. Intaa aayadahaasoo dhan israacsan waxay caawa inoo soo cadeen dawaahir cilmiya ama scientific phenomena oo runtii ahamiyadooda leh. Wixii waafaqa kitaabka Ilahayna waan soo dhaweynaynaa, wixii aan waafaqinna annagu raaci mayna. Oo bimacnaa waxaa asal noo ah inayna aayadda aynaan runtii aynaan dhuun jabinin ama qoor jabinin si ay u raacdo, laakiin xaqiiqada cilmiga ah berri way isbedeli kartaa, iyadaana soo raacayso. Ilahi wuxuu yihi wamaa jacalnaa. Qur-aanka marka weli wuxuu daba taagan yahay qolyihii nebiga in ugaga dhigay inuu aadanaa uu yahay oo iyagoo aanu ka duunayn oo bini aadam iyagoo kala waxba aanu ka duunayn. Maa lihada arasuul yaakulu طaama yamshi fi laswaaq, meelahay ku lahayeen oo kale tii baa la daba taagan yahay. Waxaa wamaa jacalnaa ma aynaan yeelin libasharin aadana umaynaan yeelin oo qablaka oo min qablika adiga hortaada ahaaday alkhulda waaritiin umaynaan yeelin inuu waaro, waaritaan looma yeelin. Afa in mitta adigu haddaad dhimatid fahum lkhaaliduuna, afahum lkhaaliduun, iyagu kuwii waaraya miya haddaad adiga dhimatid? Waa qolyaha iyagu leh natarabasu bihi rayba almanuun.
Zamanka wareegaan la sugi doona, wuu dhiman doonaa kan. Kuwii horeba siday rusul u sheegayeen soomayan li'anin, isna wuu raaci doonaa, qolyahabuu ku daba fayli doonaa. Marka waxaa leeyahay haddaba haddaad adiga dhimatay, ma iyaga kaa dambayn doona? Geeridu waa kullu bni untha wain taala salaamatu yowman calaa aalatin xadbaa maxmuul. Qof kastaba oo ay marka hooyaba ay dhashay oo dhadi ka soo dhex baxay, maalin unbaa naxashka lagu dadaamin doonaa, loo gelbin doonaa xaggaa iyo laxdigii. Adiga ka marka afahum lkhaaliduun. Taana marka waxaa meesha ka muuqata nabiga sal alla alay wasalam inuu dadka kala mid yahay, bimacnaa geeridii, bimacnaa sida muuqata oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bini aadam uu ka dhigay, oo aan la dhihi karin rasuulka sal sl ma dhimanin sida firaqda qaarkood ay aaminsan yihiin, runtii iyagu khaldan. Ilahay wuxuu leeyahay kullu nafsin, naf dhammaanteed miday doonto ha noqote, dhaa'iqatu lmowt, geeri midii dhadhaminaysa wey. Kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Waatii suurati Alcimraan lanagu soo yidhi. Wanabluukum, waanu idinku imtixaanaynaa dadow, bishari, shartii baanu idinku imtixaanaynaa, iyo walkhayri, khayrkii baanu idinku imtixaanaynaa, fitnatan, liajli fitna, imtixaan laydin imtixaanayo. Wa ilaynaa, xaggeenna ayaa turjacuun laydin soo celinaya. Halka aayaddan waxaa lagala dhexbaxayaa in nolosha adduunyo oo dhanba inay iyadu imtixaanun ay tahay, in qofka bini aadamka noloshiisoo dhanba ama wanaag hadduu kugu yimaado iyo xumi miday doontaba ha noqoto inay imtixaanta, caafimaad iyo cudur midduba labadaba inay imtixaan ay yihiin, hodantinimo iyo ceertinimo inay imtixaan ay yihiin, nolol iyo geeri waa imtixaan, in wax lagu siiyo in wax lagu siin waa imtixaan. Marka bilkhayri washar, adigu shar ama bishari walkhayr, ama adigu khayr agtaada ha ka noqoto ama shar agtaada ha ka noqotee, intu waa fitna. Wa ilayna turjacuun, xaggeenana waa laydiin soo celinaya. Waidaa ra'aaka aladiina kafaruu, waidaa ra'aaka, haddii ay ku arkaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in yatakhiduunaka, maa yatakhiduunaka, kaa yeelan maayaan, ilaa huzuwan, ay ilaa mahzuu'an bihi, mid lagu jeesjeesa mooyaan. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, ahaadaa kanu alladii kiimiya yadkuru ceebeynaya wax ka sheegayay aalihatakum, ilaahyadiina kan wax ka sheegaya makanba? Walxaal bay sidaa leeyihiin, hum iyaguba bidikri araxmaani, Allaha raxmaanka ah sheegistiisa, hum iyagu kaafiruuna, kuwii ku gaalooba ah. Yani bimacnaa markay arkaanba nabiga sala allahu calayh wasalam oo ay arkaan markiiba jeesjees bay ka dhiganayaan, oo hadalka ay leeyihin waa maxay? Waxay leeyihiin ninka kanu ma ninkii aalihadiina wax ka sheegaya miya? Wahum bidikri raxmaani hum kaafiruun. Marka waxaa la tilmaamayaa aalihadooda in wax laga sheego ama far lagu mudaayo ma ogola, halka Allah subxaana wa tacaala magaciisa Raxmaan, waidaa qiila lahum isjuduu liraxmaani qaaluu waman raxmaan anasjudu lima ta'muruna. Raxmaankaa sheegaysa waa kee? Waxaad adiga nafartimi annaga u sujuudayna. Marka Qur-aanka waa tanuu leeyahay wazaadahum nufuura, didsanaan iyo kala orad mooyaan wax kale usoo kordhin maayo. Iyaga Ilaahay subxaana wa tacaala uma joojinayaan. Kuwan gacmaha iyaga ay ku samaysteen oo naxtiga ah oo iyagu ay qorqorteenna waxay rabaan inay maamuus helaan. Marka Allah subxaana wa tacaala macnahaas marka double standardkooda iyo isdiwaajiyadoodu tilmaamaya. Khuliqa, waa la abuuray, alinsaanu, aadanihii waa la abuuray, min cajalin, degdeg baa laga abuuray, wuu degdegayaa un. Sauriikum, waa idin tusin doonaa, aayaatii, aayaadkayga waa idin tusin doonaaye, falaa tastacjiluun, war hadadejin, falaa tastacjiluun bimacnaa hadadejinina, oo bimacnaa anna markaa falaa tastacjiluuniina waa suurtagal, oo bimacnaa ah ee war aniga haiga dalbina inaad aad markiiba ladiin keeno, dadejin dalabka war joojiye. Marka falaa tastacjiluunta waxaa lagala hadlayaa oo leh war degdega daaya. Aayaddu waxay tiri khuliqa alinsaanu min cajal. Waxaa la tilmaamayaa dabiicada qofka bini aadamka Ilaahay uu ku rakibay. Qof kastoo bini aadam, whoever he might be, qofkuu doono ha noqdo, abuurkiisa ayaa wuxuu yahay instinctly sida Ilahay subxana wa tacala u abuuray inuu degdeg badan yahay. Ama degdega ha la yidhaahdo waa midkii Ilaahay uuba ku abuuray Nabiyullahi Aadam ha la yidhaahdo, oo sida Saciid bin Jubayr iyo ay tilmaamayeen iyo Sudiy, markii Nabiyullahi Aadam ruuxda saaba indhihiisa markii loo soo geliyey thimaar aljanna ayuu markiiba indhaha la raacay. Marka ruuxda yani markiiba indhuhu la raacay, ruuxda weli indhahay maraysaa baa la yidhi, weli meel kale uma gudbin. Ruuxda way soo socotay, markii laabtiisa ay ruuxdii kusoo beegantana markiiba wuxuu jeclaaday thimaarta inuu cuno, hunguri baa soo galay. Kadib waxay leeyihiin isagoo laba ruuxdii aynay gaarin labadiisa lugood buu markiiba intuu istaagay wuxuu yisir balbahasha laal oo ka dherag. Yani waxay leeyihin bimacnaa degdegaas waa haddii ay asaxdo, laakiin waa hadal runtii sanad aanan lahayn.
Waxay kaloo tilmaamayaan Nabiyullahi Aadam maalin Jimca la abuuro, aakhira nahaar. Markii Ilahi subxana wa tacala madaxiisa markuu dhameeyey oo la abuuray, markiiba wuxuu bilaabay haddana iyadoo quruub intaan la gaarin ka horba, quruub shamsi intaan la gaarin, inuu dhaqaaqo. Intu waxay ka mid tahay waxyaaba la sheegay runtii, laakiin waa abuurka qofka bini aadamka inuu degdegaya Ilahi subxana wa tacaala muujiyey. Marka falaa tastacjiluun aayadda marka waxay ku socotaa siyaaqa qolyihii lahaa: war Maxamedo, waxaanaad sheegaysa hadday xaq yihiin, mucadaabka hadda yimaado. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiinta ay gurayeen. Waxaa ka mid ah hadalkii Annadar ibn Xaarithna soo maray oo allahuma in kana hada huwa alxaqa min cindik faamtir calayna xijaarata min asama waitina bicadaabin aliim. Ilah, waxaa kan hadday xaq yihiin min cindik, waxaan uu Maxamed uu wada hadday xaq yihiin, faamtir, meeshuu dhihi lahaa fahdina ilahuna hanuuni, buu yidhi faamtir calayna xijaarata min asamaa, samada dhagxaan roobeed noogaga soo daa, aw itinaa bicadaabin aliim, ama cadaab inaga dhan ibir naga dhiga keen, meeshuu dhihi lahaa ilahuna hanuuni. Idan degdegaas bini aadamka lagu abuuray. Walaalika nabiga sal alla alay wasalam markii saxbuhu alkiraam ay u yimideen: yaa rasuul Allah, dhib baa laynagu hayaa, nimankii hore waxaasi waxaabay nagu same, nimanka waxaabay nagu sameynayaan. Waa markii la joogay alfatra almakiya, persecutionka iyo dhibaatadu ay jirtay oo aad iyo aad loo dhibaateeyey Bilaal iyo raggii la midka ahaa. Nabiga sal sl iyagoo cabasho ah bay nabiga u yimideen, u cabanayaan oo ilaa rasuul Allah arg, alaa tastansiru lana, miyaadan gargaar noo dalbayn, miyaadan Ilahi subxana wa tacala noo weydiinayn? Kadib nabiga sal wuu tilmaamay, wuxuu yidhi: war ummadii idinka horreeyey dhibta maanta aad maraysaan mid ka daran bay soo mareen. Waxaa dhici jirtay midkood inta la keeno god loo qodo, kadibna minshaar la dhexgeliyo, minshaar la keeno, minshaartii markaa madaxa saa lagaga jeexo iyadoo la dhex marinayo hilibkiisa laftiisa inta u dhexaysa, taana runtii diinkiisa kama yan leexin. War marxaladaa bay soo mareen, way adkaysteen iminka gasada. Markaasuu nabiga sal ly slam wuxuu tilmaamay haddana in la gaari doono marxalad ee ay furan doonaan meelaha kala duwan oo ardada Ilaahay, ee bimacnaa oo la keeni doono treasureka ummadahaasoo Kisra iyo Rum. Tii buu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu dhan way dhici doonaan biri, walaakinakum qawmun tastacjiluun, laakiin dad degdegaya baa tihiin. Marka degdega qof aanu ku jirin markaa ma laha. Degdega iyo dabiicada ah, mathalan halaca, inuu qofku argagax bato ama jazac, qofka bini aadamka ila khuliqa alinsaanu haluucan, qoraatan uu leeyahay, idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan. Markuu wax wanaagsan uu helana waaba nin gacan adag, laakiin markii uu runtii shir dhib ay ku timaadana waaba argagaxaya. Marka halaca inuu qofku maantan argagax uu ku jiro, inuu qofku uu manuuc u noqdo, inuu qofku xubulmaali ay soo gashay, wainahu lixubi alkhayr la shadiid, inuu insaan khuliqa alinsaanu min cajal, waa sifaadka Ilahi subxana wa insaanka u sheegay. Waana sababta keentay inay diintanu ay soo degto si laynoo tarbiyeeyo oo aan ugaga qaalib noqono sifaadkaa aad iyo aad u xun, bimacnaa negative qualitieska nagu beeran. Seen u maareyn karnaa? Waxaan u maareyn karnaa iyadoo Ilahi subxana wa taala diinkiisa lagu xiraado. Saa darteed buu Ilahi marka ila almusalliin waa laga soo reebay, qolyaha musalliinta ah. Maxaa qofka intuuba salaad uu ku xiran yahay jaziciisana wuu yar yahay, argagaxiisa, nin gacan furanna wuu noqonayo. Intuu salaada uu ku xiran yahay degdegiisu wuu yar yahay. Bimacnaa u fiirso, kulamaa adduunyada aad ku mashquushid, adiga dhan qaraaraadkaaga markiiba deg deg baa ku jira, fakarkaaga deg deg baa ku jira. Dadkeenan meelaha jooga oo ka fog meelihii khayrka iyo khayraadka ay ka socdeen ee dhulalkii aanu ka nimid ee 24 sana laga adimayo, waad dareemi kartaa dad maadada aad u dhex gala baan nahay, walaakin deg degeen wuu badan yahay, oo furiinkeena degdega, oo qaraaraadkeena degdega, oo hadalkeena ka fiirsasho ma laha, oo mawaaqifteena dhan 24-ka sac waxaad moodaa. Marka runtii kameera haddii lanagu duubi lahaa aadna loonoo fiirsan lahaa, waxaa soo bixi lahayd dad waalwaalan inaan u ekaanayno. Leesh? Maxaa yeele waxaa keenaya kulamaa qofka yatacaataa maca addunya, inta qofka wardigiisu badan yahay oo qur-aan aqriskiisu badan yahay oo tasbiixdu badan tahana, deganaan fara badan baa ka muuqanaysa. Idan sifadan bini aadamka lagu sheegay oo sifo dhaliisheeda leh ah in Allah subxaana wa tacaala inoo yeelana ah, runtii waxaa lagaga adkaan karaa amaba looga bixi karaa biitisaalina billahi jala wacala. Maxaa ila almusalliin ba aayaddu ay soo tiri, waana macna meeshiisa loo faham u baahan. Jala wacala marka wuxuu leeyahay: sauriikum aayaatii falaa tastacjiluun, war ha dadejinina, yani waxba ha dadejin weydiinina. Wayaquuluuna waxay leeyihiin: mataa hada alwacdu, yabaha kanu goormuu ahaanaya, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Mataa hada alwacdu, wacdiga kan oo kana yabahan Maxamed uu sheegay waa goorma, in kuntum saadiqiin. Marka waxay ka turjumaysaa masalat alisticjaal. Ilahi wuxuu leey: low yaclamu aladiina, kuwii hadday ogaan lahaayeen, kafaruu gaaloobay, hadday ogaan lahaayeen, Xiina laa yakufuuna, goorta aanay celinayn, can wujuuhihim, wejiyaashooda, annaara, naarta, ama laa yakufuuna, aanay ka reebtoomin malaa'igtii, ama laa yakufuuna can wujuuhihim, wejiyadooda aanay ka reebin, annaara, naarta, walaa can duhuurihim, dhabaradooda aanay ka reebin, walaa hum yunsaruuna, kuwa loo gargaaraya aanay ahayn. Hadday ogaan lahaayeen, lamaa qaaluu dalika, arrinkaa mayan dheheen. Marka halkaa waxaad usoo qadaranaysaa bimacnaa taqdiir marka ula imow. Marka laa yakufuuna can wujuuhihim annaara walaa can duhuurihim, wowdaa meesha ku jirta faacilka ah, caamad kutub tafsiir suu leeyahay Ibn Caashuur dhammaan waxay tilmaamayaan malaa'igtu markii qolyaha ay cadaabayso inaanay ka ilaalinayn in cadaabkooda wejiga uu gaaro, dhabarkan inuu ka gaaro inaan laga ilaalinayn macnaha. Waana macnaha caamad kutub tafsiir runtii ee runtii ka muuqan karta. Laakiin Ibn Caashuur raxmatullahi calayhi wuxuu leeyahay wowda meesha ku jirta waxaa laga dhigi karaa kufaarta, laa yakufuuna can wujuuhihim annaar, oo markii naarta ay ku socoto wejigooda markiiba gabaasi kama helayaan, oo bimacnaa kama badbaadayaan oo iskama ilaalin karaan, walaa can duhuurihim, dhabaradoodana kama badbaadin karaan naartii buu Rabbilcaalamiin tilmaamaya. In macnahaas la yidhaahdo iyadan marka waa suurtagal wejiga labaad. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay sideedaba wejigu badanaa waa halka qofka bini aadamka uu ka sharfan yahay. Saa darteed qofka marka wejiga laga dharbaaxay waxay ka dhigan tahay iyadoo la ihaaneeyey. Saa darteed buu wuxuu leeyahay nucaridu lisuyuufi ida iltaqaynaa wujuuhan laa tucaridu lilitaami. Cabaas ibn Mirdaas markuu ka hadlay halyeynimadooda iyo dadku ka soo jeedo wuxuu yidhi yani bimacnaa wejiyo oo aan la dhirbaaxay jirin baan dhirbaaxnaa buu leeyahay markuu tilmaamayo oo geesinimada uu tilmaamayo, halyeynimada markuu tilmaamayo. Nafsa shay haddana aladbaar, duburka oo la iska garaacay qaybta hoose ee jirka, luqada carabiga marka la tilmaamo waxa lagu kasaca, kasaca fulan, bimacnaa gadaal buu ka dharbaaxa wey. Waxay tahay meelaha aan gacan lala aadin. Wa fii nafsi taa marka laba waxaa ka muuqata ihaana. Marka qolyahaas waxay ahayd marka markii naaro ay ku socoto laba meelba inay ilaashadaan, wejiga oo sharafta muujinaya iyo qaybta dambe duburkii oo qofka bini aadamka gacan aan lagala aadi karin. Labadaa xitaa ma ilaalin karaan, wax kale iska daaya. Waana tafsiir quruxdiisa leh. Marka waawul faacilka laga dhigay inay kufaarta ay yihiin, ma kari karaan buu Rabbilcaalamiin. Bale ta'tiihim, way u imanaysaa naartii ama cadaabkii uu u imanayaa, baktatan, kada xaalay tahay naartii ay u imanaysaa, fatabhatuhum, waa ay wareerinaysaa, falaa yastatiicuuna, ma karaan marka, raddahaa, celinteeda ma karaan, walaa hum, mana ayan ahaanin, yundaruuna, kuwii loo kortoo la sugana ma noqonaya. Marka bakta waa kada, iyadan waan ka soo hadalnay waxay culimadu ay ka dhaheen fiisiyaa'iyan iyo cilmiyan si gaara. Fatabhatuhum bimacnaa waa wareerka wey. Saa darteed Qur-aanka wuxuu fabuhita aladii kafar, kii gaaloobay wuu wareeray. Yani bimacnaa ay ka mid tahay asmaada, ay ka mid tahay afcaasha iyadu mabniya lilmajhuuli weliga laazimta. Fabuhita aladii kafara bimacnaa taxayar, wuu wareero wey. Marka fatabhatuhum, way wareerayaan, waana sida saxda ah. Qur-aanku wuxuu cabiraya xaalad balaaqi ah oo daqiiqa, si kada ah markuu wax kaaga soo horbaxaan, ama si kada ah markuu qofka madax kaaga dharbaaxo, ama si kada ah marka wax lagugu sheego, markiiba maankaagu equilibriumkaa ka dhumay, mucaadalada ka lumaysa. Waxaa laga yaaba adigoo dham inaad wareertid, ama qofka marka ay tira marma adigaa mise qof kalean moodaya, ma waxaa igu dhacay mise anaa moodaya. Marka cadaabka markuu imanaya fatabhatuhum, way wareerinaysaa naartii ama cadaabka imanaya saacaddii yowm alqiyama. Bal ta'tiihim, way u imanaysaa saacaddii yowm alqiyaama, faacilkeeda ka dhig, maadaama wayaquuluuna ay lahaayeen baktatan, kada xaalay tahay ay u imanaysaa. Fatabhatuhum, way wareerinaysaa, falaa yastatiicuuna, ma karaan, raddaha, celinteeda, walaa hum yundaruuna, kuwii loo koranaya maaha. Walaqad istuhzi'a, waxaa lagu jeesjeesay Maxamedo. Waxaa laga jawaabaya masaladii iyada ahayd, waidaa ra'aaka aladiina kafaruu in yatakhiduunaka ilaa huzwan ahada aladii yadkuru aalihatakum wahum bidikri araxmaani hum kaafiruun. Walaqad istuhzi'a, wallahi waxaa lagu jeesjeesay, birusulin, rusul baa lagu jeesjeesay, rusushaasoo min qablika, adiga hortaada ahaada. Faxaaqa, waxaa ku degay, biladiina, kuwii sakhiruu jeesjeesay, minhum, rusushaa ku jeesjeesay, maabaa ku degay, kaanuu ay ahaadeen, bihi maagaba, yastahzi'uuna, kuwii ku jeesjeesay. Waxay ku jeesjeesi jireen oo ah cadaabka aawo iyo maa la soo dejiyey iyo muxuu iman waayey, kiibaaba ku habsaday buu Rabbilcaalamiin leeyahy. Qul, waxaad tidhaahdaa, man yakla'ukum, man yakla'ukum, war yaa idin ilaalinaya. Qul, waxaad tidhaahdaa, man waa kuma kan, yakla'ukum, idin ilaalinaya, bileyli, habeenkii, Iyo wannahaari, maalinkii, min araxmaani, Allah raxmaanka yaa idin ilaaliya. Kalaadu kelmadda waxaa loo adeegsadaa bimacnaa ay yarcaakum wayaxfadukum, war yaa idin ilaalinaya, war yaa idinkoo dhan idin xifdinaya, Xirsi yaa idinku samaynaya? Rabbulcaalamiin jala wacala. Bala hum iyagu can dikri rabbihim, rabbigooda xuskiisa, mucriduuna, kuwii ka jeesanaya. Am lahuma waxay leeyihiin aalihatun, ilaahya miyay leeyihiin, aalihadaasoo tamnacuhum reebaysa, min duunina, inaga naga reebaysa? Ma waxaa jira ilaahyo kale oo min duunina ay min cadaabina ka reebaysa miyaa jirta, kuwo kaloo inaga naga xiga? Oo bimacnaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy, ma waxay leeyihiin qolyahaas aaliho naga celinaysa ama iyaga ka celinaysa cadaabkeenna inaan inaga u gudubno iyagii oo aanu cadaabno? Ma kuwo kale oo dhextaala ayaana dhex ahaada bu Rabbilcaalamiin leeyahay. Am lahum aalihatun miyay leeyihiin aalihadaasoo tamnacuhum reebaysa, tamnacuhum hum alkufaar, min duunina min cadaabina? Laa yastatiicuuna, ma karaan aalihada ay sheegayaan, nasra anfusihim, inay nafafyaashooda u gargaaraan ma karaan. Walaa hum, mana ayan ahaanin, minaa xaggeenna, yusxabuuna ay yumnacuuna, kuwii laga reebana ma aha. Bimacnaa saxiba min bimacnaa ay manaca, wuu reebo wey macnahaas la adeegsaday. Yunaadii biaclaa sawtihi mutacawidan liyusxaa mina walrimaaxu dawaani, marka uu tilmaamay macnaha macno lamida wey. Idan kelimadda waxaa loo adeegsadaa fulaanun bimacnaa haddii ilan suxbiga ama suxba oo saaxiibtinimada ah iyo jiwaarka iyo xilfiga inta waxaa loo adeegsadaa alfaada keenaysa iskaashaanbuuraysiga iyo magangelyada keenaysa wey, oo badanaana reeraha ka dhexayn jirtay. Taa haddii la helana qofka marka uu fii manacatin uu gelayo, fii jiwaarin min adaa alaakhariin uu ka badbaadayo. Marka walaa hum manayan ahaanin minaa xaggeenna min cadaabina yusxabuuna yumnacuuna, kuwii laga reebo. Bimacnaa intay suxbo helaan kuwo kaloo magangelya siinaya oo iyagoo gacantooda ugu jiraan oo ilaalinaya leh, qolyahan innaga magangelya inoo soo galan looma soo dhaafi karo, taa ma dhacaysa buu Rabbilcaalamiin leeyahy. Bale matacnaa, waanu raaxaynay, haaulaa'i kuwa iyo wa aabaa'ahum, aabayaashoodba waan u raaxaynay, xataa taala, ilaa uu ka dheeraaday, calayhim iyagii, alcumuru, cumrigu uu kaga dheeraaday. Afalaa yaroona, miyaanay arkayn, annaa na'ti alarda, inaan dhulkii u imanayno, nanqusuhu, xaal aanu dhimayno, min atraafiha, goomaheeda aanu ka dhimayno. Afahum alghaalibuun, miyaga ah kuwii adkaanaya? Aayaddan iyadana bal matacna haula, Ibn Cabaas wuxuu yidhi aayadda waxaa loola jeedaa ahli Makka, bimacnaa naciimtii baanu siinay xataa taala calayhim alcumr. Taala calayhim alcumr bimacnaa Ilahi subxana nicamtii buu siiyey oo xiqab mutalaaxiqa, zaman saa isu saar saaran baa Ilahi subxana wa tacala u nicmeynayay. Intaa marka waxay ku keentay kibir bay ku keentay wey, xataa taala calayhim alcumr. Intaas soo jireen wey, ummaddu ummadda kale markaa usii runtii ay kasii dhexlaysay, wahaakada mutacaaqibiin bay ahaayeen, way isdaba taagnaayeen, imtixaanay ahaayeen, xataa taala calayhim alcumr. Intaa nicma Ilahay baa ku socotay. Afalaa yarawna anna naati alarda nanqusa min atraafiha, waxay nagu soo martay aakhira suurat aracd, waa aayaddii ay tilmaameen bacduhum suuradda maadaama maki la yidhi ay tilmaameen madani bay kusoo degto, macquul inaanay ahayn meeshay ka hadlayso aan muqadamada kaga soo hadalna. Miyaanay arkayn ardadii nanqusuhaa, xaal aanu dhimayno ama nuqsaaminayno, min atraafiha, goomaheeda iyo dacaladeeda iyo daafaheeda iyo geesaheeda, intoo marka bimacnaa ama mowt ha noqoto ama bimacnaa si aan u qabsanno islaamkii u gaaray ha noqoto, ama ha noqoto bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala sida dadka muslimiinta nasriga uu siinay uga qaalib noqonayn. Afahum alghaalibuun, miyaga adkaanaya? Intuu marka waa suurtagal. Jala wacala marka wuxuu leeyahay qul, waxaad tidhaahdaa, inamaa undirukum, waxaan idinkaga digayaa ama idinkugu digayaa dheh, bilwaxyi, waxyigaan idinkugu digaya, bimacnaa aadaadka aan aniga adeegsanayay oo aan raba inaan digniin idiin digo oo fariinna idinkugu soo gudbiyaa waxay tahay bilwaxyi. Walaa yasmacu, ma maqlayo, assummu, kan dhagaha la, adducaa'a, yeerisa ma maqlayo, idaa maa yundaruuna, goorta loo digayo. Yani bimacnaa hadihi alqira'a walaa yasmacu asummu adducaa, walaa yusmicu assumma adducaa'a, qiradan way jirtaa oo ah faacilkii inuu faacil yusmic uu maxduuf uu yahay ama uu qarsoon yahay, kadibna assumma mafcuulkii uu yahay, adducaana mafcuulkii labaad uu yahay. Marka yusmicuuna laba mafcuul ay u baahantay. Qiradan haddaan aqrina, walaa yasmacu assummu adducaa'a, kan dhagaha le ma maqlay yeerista. Aayadahan aayado lamida waan soo mareen Oo Qur-aanka waa tan uu soo maray: summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Qur-aanka waa ina soo martow. Walain masathum, haddii ay taabato, wallaahi, nafxatun, hanfi yar, in yar oo min cadaabi rabbika, Rabbiga cadaabkiisa ah haddii ay taabato, in yar haddii ay taabato, layaquulunna, waxa ay leeyihiin, yaa weylanaa, halaageennii, amaba iyagoo bimacnaa shallaayaya, innaa kunnaa, waxaanu ahaanay, daalimiina, kuwii dulmi sameeyey, in yarba haddii ay soo gaarto. Qur-aanka marka wuxuu tilmaamayaa sida adkaysigooda iyo gegsigooda u yaryahay baa waxa leeyahay walain masathum nafxatu min cadaabi rabbi. Qur-aanka marka balaaqadiisa waa daqiiq. Waxaa la adeegsaday afar adaad ee muujinaysa dad sabar yar inay yihiin. Kow, waxaa lagu hormaray, waxaa la yidhi waxaa la tilmaamay asalka kelimadda nafxa. Qofka markii in yar wax aasiisid ayaa nafxa lagu magacaabaa. Nafaxaat jamceeda waa sidan. In yar uun marka qofka u turto waa nafxa, waxaan macno lahayn oo qofka uu ku beer qoysado ama uu gaajo uu kaga baxo ama jeebkiisa in yar uu markaa uu maalinkaas uu ku casho tago, wuxuun marka nafxa lagu magacaabay. Marka in yaroo siisma yar wey. Marka haddaba laakiin nafxadan laga hadlayo Qur-aanka waa min cadaabi rabbi. Marka Ilaahay subxana wa tacala horta kow markuu tilmaamayay wuxuu adeegsaday cataa qaliil baa la adeegsaday. Horta waa siismadu waa yarta, wax yar wey. Number laba, haddana waxaa la isticmaalay, haddana mara la isticmaalay nafxa oo ficla, oo wuxuu ku yimid facla, facla wuxuu ku yimaada maruu faa'iideeya. Ta saddexaad haddana waxaa la adeegsaday tankiir, waxaa laga dhigay shay nakira ah oo bimacnaa magacna macno looma sameyn, waa meesha indefinitive oo laga dhigay ama ubestempt, waxa munakira wey, lagama dhigin macrifo. Zid calaa dalik, haddana waxaa la isticmaalay macnaha kale ah, waxaa la yidhi asbaab almas ama sababtii la tilmaamay oo ficilkii baa loo tiriyay min cadaabi rabbik. Afartaabaa marka la isu raaciyay. Markaas waxaa la idaa hum, maxaa imanaya markaa? Waxay leeyihiin layaquulunna yaa weylana inaa kunna dhaalimiin. Haddaba haddii inta ay tahay, ka waran cadaab waxaa sugaya miqdaaruhu alfa sanati mima tacuduun, maalin uu ku beegan yahay alfa sanati mima tacuduun iyo 50,000. Waxa laga hadlaya wax sahlan maaha. Nambarada la tilmaamayo Qur-aanka uu tilmaamayo nambaro meeshan ka dhow maaha. Wamaca dalika ma ay runtii ku baraarugayaan. Wanadacu, waanu dejinaynaa, almawaasiina, mawaasiintii, alqista ee cadaaladda ahayd, liyowmi alqiyaamati, liahli yowmi alqiyaama, dadka ahlu qiyaamaha ah ayaanu u dejinaynaa. Falaa tudlamu, la dulmin maayo, nafsun naf, shay-an, waxba laga dulmin maayo. Wain kaana, hadduu ahaaday nafsadaas waxa ay la timid, mithqaala xabba, xabad wax u dhigma oo min khardalin, geedka khardal leeyahay ah, ataynaa, waanu la imanaynaa, bihaa, camalkaas ama xabadda ay la yimideen baan la imanaynaa. Wakafaa bina, innagaana kaga filan ama ku filan, xaasibiina, xaalaan nahay kuwii xisaabayo. Ayaddanna waxay muujisay waxa lagu magacaabo almiisaan. Haddaba tawsiic saxaa'if alacmaal yowma alqiyaama, waxaa jira meydaan lagu qaybin doono acmaasha Ilaahay subxaana wa tacaala aanu la hortegi doonno hortiisa. Qof walba marka uu dhammaysto muxaasabadiisu, markay dhammaato oo la xisaabo, ayaa acmaashiisa gacanta loo gelin doonaa. Qofka muuminka ahna midig buu ka qaadan doonaa, kan kaafirkaana bidix buu ka qaadan doonaa. Oo Qur-aanka waa tunaya: faama man uutiya kitaaba biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ila ahlihi masruura. Kan kalena maxaa leeyahay? Faama man uutiya kitaabaha biyamiinih, oo Qur-aanka wuxuu leeyahay haddana fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin. Ayadahaas oo dhan ay muujinayaan. Kaafir marka uu yahay ama munaafiq uu yahana, Ilahi subxana wa tacala: waama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrih fasawfa yadcuu thubuura wayaslaa saciira inahu kana fi ahlihi masruura. Qur-aanka haddana marka wuxuu leeyahay: waama man uutiya kitaabahu bishimaali fayaqul ya laytanii lam uuta kitaabiyah walam adri ma xisaabiya ya laytaha kanat alqaadiyata ma agna canii maaliyah halaka canii sultaaniya khuduuhu fagulluuh ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه أسبابتي marka imanaysa uu ku mutaystay. Intaa marka laga hadla, haddana Allah subxaana wa tacaala wuxuu kaloo tilmaama haddana in la dhihi doono: hada kitaabuna yantiqu calaykum bilxaqi Innaa kunna nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Wax alla waxaad samayn jirteen baanu qori jirnay. Haddana Qur-aanka wuxuu leeyahay warusulunaa ladayhim yaktubuun. Rusul baa xagga inoo jirta, sida reporterska iyo correspondentiga, nimanka muraasiliinta meelaha ay u taagan xadath walbaba ay la falgalayaan oo soo tabinayaan oo soo xiganayaan buu leeyahay Ilahi subxana. Rusul baa meesha noo joogta. Haddaba miisaanka laga hadlaya, marka miisaanka maxaa lagu miisaamaya? Culimmadu waxay dhaheen waxaa lagu miisaamayaa addoommada camalada ay la yimideen. Wuxuu leeyahay Alimaam Alqurtubi, xisaabka markuu dhammaada kadib ayaa waxaa loo gudbaya wax lagu magacaabo wasnu alacmaal. Su-aal, xisaab baa la yidhi, haddana wasni miisaan baa loo gudbaya. Xisaab baa laga baxayaa, xisaabka markuu dhammaada kadib ayaa waxaa loo gudbaya haddana wasnu alacmaal, acmaasha in la miisaamo. Wuxuu leeyahay Alimaam Alqurtubi, maxaa yeele wasanku waa jazaha, saa darteed acmaasha miisaankeeda waxay bilaabanaysaa markay muxaasabada ay dhacdo kadib, markii dadka la xisaabo kadib. Marka wuxuu leeyahay maxay ku kala duwan yihiin? Marka camal baa la miisaamaya, waa la xisaabaya. Wuxuu leeyahay muxaasabadu camalkaagaa la qadaraya totally, maxaad wadataa horta adiga aakharaa timid. Marka you should be held accountable, waa in lagu xisaaba marka maxaad xambaarsan tahay. Kow, wasankuna wuxuu muujinaya camalka aad wadatid. Salaadaadu intee la eg tahay, maxaad ku mutaysatay? Soonkaa intuu la egyahay, maxaad ku mutaysatay? Sadaqada intee la eg tahay, maxaad ku mutaysatay? Marka muxaasabadu waa totalka, marka wixii oo dhan hal mar la wada xisaabayo, fii xiin wasnigu uu yahay mid mid baa lagu leeyahay, kanna inta saar, kanna inta saar. Idan waa yowm alqiyaama. Allah subxaana wa tacala macnahaasu marka tilmaamay. Nusuusta sharciga waxay muujisay miisaanku miisaan jira oo la taaban kara inuu yahay, tangible inuu xaqiiqa u yahay, inuu laba kafad uu leeyahay oo lagu miisaamaya acmaal alcibaadi. Waa miisaan aad iyo aad u weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uun keliya uu garan kara inta uu leegyahay. Culummada marka waxay isku khilaafeen masalada ah, ma hal miisaanba oo camalada dhan lagu miisaamaya, mase waa mawaasiin tiro badan? Miisaanadu way badan yihiin, waana sababta keentay aayaddan wanadacu almawaasiina alqisda, mawaasiina alqista oo bimacnaa waa jamcu miisaan, miisaanadii baanu dejinaynaa. Marka halkaa marka waxaa ka yimid khilaafa miisaanka acmaalu cibaada lagu miisaamayo, tolo ma hal miisaan baa oo dadka oo dhan lagu wada miisaamayo, mase miisaanadu aad bay u badan yihiin oo tiraday ka bateen? Haddaba marka culimmada qaarkood ee qolyaha marka yidhi bisiiqati aljamcida qaatay miisaanadu inay badan yihiin, waa halka ay ka duuleen, waa aayaddan ina hortaal: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay'a wain kana mithqaala xabatin min khardalin atayna biha wakafaa bina xaasibuun. Qolyaha marka yidhi waa hal miisaan un keliya, nabigaa yidhi bay leeyihin yuudacu almiisaanu yowma alqiyaama, miisaankii baa yowma alqiyaama la dejin doonaa. Falow wusina fiihi asamaawaatu waalardu lawasicat. Haddii inta lasoo qaada cirarka iyo dhulka o dhan haddii la saaro wayba ku filan, yani bimacnaa miisaanka wuu qaadi karaa. Malaa'igta hadli doonta waxay dhihi doonta: yaa rab, liman yazin hada? Fayaqulu caza wajal: liman shi'tu min khalqii. Xadiidkaas waa xadiis saxiix, Sheekh Naasirna uu ku tilmaamayo inuu yahay xadiis saxiix fi silsila alxadiidi, fi silsila saxiixa uu ku qoran yahay. Marka haddaba halkaa marka waxaa nooga soo baxay maxaa la miisaami doonaa? Ooraahda aan leenahay waa la miisaami doonaa, aqwaasheena miisaan bay mari doontaa. Nabiga sal sl xadiidka Abu Hureyra wuxuu leeyahay: kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila alraxmaan, subxaana Allahi alcadiim wa subxaana Allahi wabixamdihi. Waxaan meesha ka qaadanaynaa ana alaqwaala tuusan. Wuxuu yidhi nabiga sal ly sl laba kelmadood oo carabka ku fudud, miisaanka ku culus, Ilaahayna aad iyo aad u jecel yahay, loo jecel badan yahay, waa subxaana Allahi alcadiim iyo subxaana Allahi wabixamdihi. Kow, marka qowlkaaga waa la miisaamaya. Marka hadalka aad leedahay miisaan buu maraya, kanaan leeyahay miisaan buu maraya, waxa aan dadka ku duray miisaan bay marayaan, waa la miisaamaya. Kow, waxaa kaloo la miisaamaya acmaashaydana waa la miisaamaya aan aniga la imid. Kow, xadiidka Abu Darda baa muujinaya, nabiga sal slam maqlay oo leh: maa min shayin yuudacu fi lmiisaani athqal min xusni alkhuluq. Wax miisaan la saaro oo ka culays badan ma lahan buu leeyahay xusnu lkhuluq, dabciga wanaagsan. Markaas wuxuu leeyahay waina saaxiba xusni alkhuluqi layablugu bihi darajata saaxibi asawmi wasalaa. Qofka akhlaaqda wanaagsan waxaa laga yaabaa akhlaaqdiisa wanaagsan inuu ku gaaro halka uu gaaray qofka salaada badan ee soonka badan ee sadaqada badan biidn illah, ama salaada iyo soonka xadiidka sheegay. Xadiidkan waa xadiid saxiixa ee Tirmidi markaa warinayo.
Waxyaabaha la miisaami doono waxaa ka mid a saxaa'iftii ay malaa'igtu ay qori jirtay ee arshiifka ahaa ee lagu keydin jiray acmaasheenna waa la miisaamaya. Waxaa muujinaya xadiidka Cabdullahi bn Camr Alcaas, nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay nin baa lala soo bixi doonaa, laga soo xulan doonaa dadka meesha jooga. Kadibna waxaa la horkeeni doonaa calaa ru'uusi alkhalaa'iq, khalaa'iqdii oo dhan iyagoo markaa indhaha ay la raacayaan. Kadib waxaa lala hor iman doonaa 99 fayl, waa faylalkii laga soo ururiyey. Bimacnaa marka lasaa loo tixana mithla maddi lbasar buu nabiga sal ly slam aragga ilaa uu gaara buu gaaraya tiro bara wuxuu ka qabo. Kadib waxaa leeyahay waxaan aad samaysay ee meesha ku qoran ma dafiri kartaa? Markaas ma dafiri kartaa? Waxaad diidi karta miyaa ku jira inaad maalin hebel xamatay, inaad maalin zina gashay, inaad maalin tuganimo samaysay, inaad maalin qof qabyaalad ku dishay, inaad maalin maaragtay aadan u joojin dad muslimiina xoolahooda? Ma dafiraysaa? Adalamaka kitaabii haada, ma ku dulmiyey? Su-aashaasa la weydiin doona kadib. Ama adalamaka katabati alxaafiduun, miyay ku dulmiyey? Marka yaa rab la. Markaas afalaka cudur, haddaba cudurdaar meelaad marmarsiiyo wuxuun ay isaga difaacdi ma leeda, looyar isku noqo. Marka yaa rab ma kari kara buu leeyahay. Kadib baa Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay haddaba xasanaa kuu horeysay, wanaag baa jira meel kuu yaal, wanaaggaasna maanta la dulmin maayo. Bidaaqad baa lasoo saari doonaa, waxaa ku qoran kelimad laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah ama muxamadun cabduhu rasuul, kelimadda baa ku qoran. Kadib uu nabiga sal ly slam marka wuxuu leeyahay, Ilahay baa hadlaya, wuxuu leeyahay uxdur wasnak. Xaggaa marka aad dadkii markuu yimaado wuxuu leeyahay war bidaaqadan yar maxay qaban kartaa iyadoo halka kan 99 fayl oo calaa maddi lbasar intuu araga gaarayo gaarsiisan ay meesha ay taalo dunuubteeda ay ku qoran tahay, oo bitaaqa yar oo fayl yar ma wax qaban kara? Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala baa hadlay, wuxuu innaka laa tudlam, maanta lagu dulmin maayo. Kadib sijillaadkii waa dhammaan waxaa la saaraya hal kafad oo miisaankii, kafadda kalena waxaa la saarayaa kelimatu laa ilaha illa Allah. Kadibna kelimatu laa ilaha illa baa arjaxsanaanaysa, iyadaa xoog badnaanaysa. Halkaana Ilaahay subxaana wa tacaala, maxaa yeele magaca Ilahay bay xambaarsanta, magaca Ilahay ma laga cuslaan karaa? Waa sababta ay u wacan tahay qofka waxa ugu badan aad sheegtay inay noqo subxaana Allah bixamdihi iyo kelimad shahaadateynka inaad soo celcelisid. Maxaa yeele magaca Ilaahay meel ay ku jirtaay ama meel uu ku jira magaca Ilaahay lagama cuslaan karo. Waxaa kaloo haddana la miisaamaya intaa marka laga soo tago oo qowlkaaga la miisaamo oo camalkaaga la miisaamo oo la miisaamo ficilkaaga la miisaamo oo saxiifada la miisaamo, adaa lagu soo qaaday miisaanka lagu saaraya. Waa qofka adoo dhan bini aadamkii sidiisa inta lasoo qaada miisaanka la saaraya. Waxaa muujinaya xadiidka Abu Hurayra oo nabiga sal ly slam inahu la ya'ti arajul alcadiimu asamiinu yowma alqiyaama, waxaa iman doona nin aad iyo aad u xoog badan oo buuran ayaa la keeni doona yowma alqiyaama, culays wuxuu ka qabo. Hadda waxay ahayd ninka kan intan garaam doobiya bini aadamka ah oo intan la eg oo kastaraha ah, waxay ahayd inuu cayilkiisa iyo xooggiisa uu ku badbaada sooma. Markaasuu yidhi laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, laakiin xag alle ma miisaankiisu ma gaaray garab kaneeca ma gaaray. Markaasuu yidhi haddaad doontaan aqri qowlahu jala wacala falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna, qolyaha iyaga wax wasana u yeeli mayna yowma alqiyaama. Waxaa kaloo muujinaya xadiidkii Ibni Mascuud, waxaa la sheegaa bimacnaa anahu nabiga sal slam siwaag u raadiyey, caday buu u raadiyey. Ibnu Mascuudna wuxuu lahaa labadiisa lugood shanshooyinka waxay ahaayeen kuwa aad daqiiq u ah oo runtii aad aad u dhuudhuuban. Bimacnaa kadib markii nin dhuuban oo geed fuulaya waad garan kartaa, geedkii waa la dhaqdhaqa, dabayl baa timid. Saxaabatu rasuulillah sal way ku qosleen marka dhuubnaantiisa lugihiisa ay u dhuudhuuban yihiin. Markaas mima tadxakuun, oo maxaa ku qoslaysaan buu. Markaas yaa rasuul, min diqati saaqayh, lagu dhuudhuubnaantiisaan ku qoslaynaa bay dheh. Nabigu wuxuu yidhi waladii nafsii biyadihi lahumaa athqalu fi lmiisaani min Uxud. Labadaa lugood oo khafiifka ah maanta aad la yaaban tihiin baa yowma alqiyaama marka la gaaro xagga miisaanka way ka culus yihiin buurta Uxud iyo intay la eg tahay. Idan marka miisaanka qofka bini aadamka marka la miisaamayo mush macnaato intaasoo garaan baan ahay, intaasoo cuntaan cunay iyo xooggii intaasuu la egyahay macnaheeda maaha, ee bimacnaa waa maxay? Camalkaaga wey. Idan miisaankan la tilmaamay macnaha wey. Haddaba alqista waxaa almawaasiin maadaama ay jamc ay tahay, alqista lama jamcin, waxaana loo jamcin maxaa yeele waa masdar. Masdarku marka lama jamciyo mufrad wuu u noqon karaa, muthana u noqon karaa, jamc u noqon karaa. Kelmadda qista asal ahaanna waa kelmad iyadoo roomi ah oo loola jeeda marka wax la miisaamaya ama cadaaladda iyo laga hadlayo. Jalla iyadoo faahfaahsan wayna soo martay kelmadda iyada. Jalla wacalaa marka wuxuu leeyahay mar haddii waxa kan ay qabanayaan mithqaala xabatin min khardalin haddii ay yihiinna ataynaa biha yowma alqiyaama, waanu keeni doonaa. Halkaa marka waxaa ka muuqata systemka yowma alqiyaama. Maanta caalamku wuxuu soo maray maraaxil kala duwan.
Marxalad juuni wax lagu kala cabirtuu soo maray, waa la soo gudbay. Marxalad wuxuu soo maray amaba aanu soo gaarnay welina jirta oo dadku wax kala beegtaan, miisaan iyo maaragtay kiilo iyo 2 kiilo. Caalamka wuxuu soo socdaba marxalo waxaa la gaaray runtii highly sophisticated technology baa la gaaray, digitals baa maanta lagu xisaabtamaa oo meesha ugu dambeysay ah. Laakiin kan Rabbulcaalamiin marka la gaaro waa marxalad caalamka weli aanu gaarin, weligiisna ma gaarayo, ah in wax lagu halbeego qurubka ugu yar maatarka ishu aanay qaban karin, atom marka lasoo qaado leeyahay dhara aa lagu cabiri doonaa. Waxay ka mid tahay cadlullahi jala wacala, waana caalam runtii inaga dahsoon, laakiin Ilahi subxaana wa tacaala uu fahmi karo un keliya. Haddaba Qur-aanku wuxuu tilmaamay macnahan buu tilmaamay oo Ilahi subxaana wa tacala uu leeyahay: wain kaana mithqaala xabatin min khardalin, hadduu yahay wax u dhigma khardal, hadduu yahay, yani bimacnaa shaygaas khardal hadduu noqdo oo miisaanka la keeno yowma alqiyaama, waa la keeni doonaa camalka qofka ula yimid intuu doonaba ha noqdo. Khardal hadduu noqdo, bahalka khardal leeyahay marka waa nooc xubuubta ka mid ah oo aad iyo aad u yaryar, oo runtii markaad hadda goglaysid masawirkiisa waad arkaysaa, aad buu u yaryahay, masagadan aad buu ugaga yaryahay, sida sisintoo kale marka ayuu runtii u dhigmaa. Luqada Carabigana waxay ku magacaabaan khardal bay ku magacaabaan. Marka la joogo ablaablaynta dhirta, marka la joogo xagga biologiga, wuxuu soo hoosgalaa bahdan loo yaqaan sinapis, waana laba nooc: nooc berri ah isagu markaa domestic aanan ahayn oo duurka baxa ah, iyo mid dadku ay beertaan oo bustaani ah. Waxaana aad iyo aad ugu badan yahay xagga iyo Hindiya iyo Masar iyo Oroba, meelahana aad baa looga helaa runtii. Shajaradan iyada waxay leedahay jirideedu aad bay u dhuuban tahay runtii, irtifaaceeda markay kor noqonaysana waxay gaari kartaa ilaa 1 mitir. Caleemo waaweynna runtii way leedahay. Midabada uu kusoo baxo waxaa laga yaabaa azhaar inuu leeyahay oo jaallaha ama sibay u cowlan tahay. Waxaana laga yaabaa marmarka qaarkii markay cagaar tahay say u socotay madow isku bedelaysaa, kadibna khurnuud sagiira bay isku bedelaysaa. Haddii marka la tumo ama la shiido, waxay khardalku uu leeyahay raa'ixa aad iyo aad runtii u udgoon badan buu leeyahay runtii. Qofka marka uu hadduu is yiraahdo carabsana oo sanka aad usoo dhaweysanay ilinu kaa timaaday u badan tahay, maadaama uu leeyahay nooc aad iyo aad u xoog badan u yahay. Waxaa kaloo loo adeegsadaa jirka haddii inta cajiin laga dhigo ama taxiin laga dhigo ama la tumo ee jirka meel kamid la saarana, jirka dhan kuleyl buu noqonaya, waxaa laga yaabaa inuu ku gubo. Marka badanaana halka la saara wuu raadeeyaa, waxaana kasoo baxaya shay markaa aad iyo aad cagaar u ah. Waana waxa maanta loo isticmaalo ee u isticmaalaan marka xaraara meel in la dhiga la rabo ama shayga tajamudka lala rabo ee jirka, dawooyinkana badan u isticmaalaan. Khardalka fawaa'id fara badan runtii way ku sheegeen, waa abaalka Englishku ka dhaho mustardka uu ka dhaho, isagoo oil baa jira, isagoo kala duwan markuu jira. Haddaba waxa Qur-aanku uu ka hadlaya maaha khardal, laakiin waxaa la tilmaamayaa geedda maadaama Carabo ay taqaan. Qur-aanku u dhihi karay, waa la adeegsan karay kelimaadka scientifiga ee laleeyahay qurubka ugu yara maatarka ee atomka, iyo Qur-aanku u adeegsan karay intuu muusan adeegsan. Maxaa yeelay ninkan lala hadlaya Carabka ma fahmi kara zamankaas, nin Arabian Peninsula ku nool oo mar dhow nolosha ogeyd ka soo baxay ee hadda xadaara loo soo gudbinayo in lagula hadlo mufradaad sciences oo aad iyo aad weyn way ku adagtahay. Marka mufradka uu fahmi karo ah halbeega kaasa Ilahi subxaana wa tacala uga dhigay jala wacala. Marka wuxuu leeyahy: walaqad wallaahi aataynaa waxaanu siinay Muusa iyo wahaaruuna waxaanu siinay alfurqaana, furqaankii baanu siinay, waa kitaabkii furqaanka ahaa. Furqaan ma waxaa loola jeeda alxaq walbaatil buu kala saaray, waa macno ama loola jeeda kitaabkii Towraadka ilan isaga ahaay. Wa diyaa'an iftiinna waanu siinay, wa dikranna waanu siinay oo lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqay u ah. Idan Qur-aanka ama Towraadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey Nabiyullaahi Muusa iyo uu siiyey baa wuxuu isugu jiray inuu furqaanna ahaa, xaqa iyo baatil kala saarayay, diyaa inuu ahaa, iftiinoo waddada dadka u ifinayay, dikri waxyi iyo xusna inuu ahaayo lilmuttaqiina u ahaa. Muttaqiintee waa kuwee muttaqiinta laga hadlaya? Aladiina kuwii wey yakhshawna baqaya rabbahum rabbigooda bilghaybi xaalay ahaadeen, ama ka xaaladee wowda ama ka xaaladee mafcuulka rab, iyagoo Ilaahay aanan arkin bay Ilahay ka baqeen, ama Ilahay subxana wa taala geyb ku sugan oo ka cilan. Walxaal hum iyaguna min asaacati saacaddii yowma alqiyaama mushfiquuna kuwii ka baqanay. Idan dikriga ayuu u faa'iideyna muttaqiin. Muttaqigu waa kee? Ilaah baa qeexay: aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb. Badanaa taqwo marka laga hadlo waxaa lagu sharxaa oo definitionkeedu wuxuu noqdaa gheybka. Huda lilmuttaqiin, alif laam mim, Dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghayb wayuqiimuuna asalaa. Leesh maxaa ilaha taqwada dhabta ah waxay tahay markii waxay maanta ay waxa loo yaqaan muraaqabada oo Yurubiyaanku ay dhahaan integrityga marka lagaa helo, oo ah markaan keligay ah inaan aan fahmi karin Ilahi subxana wa taala inuu la socdo, markaan dadka ag joogan Ilahi subxana wa taala inuu la socdo, markaan kameradan hor fadhiyo Ilahi baa ii jeeda, markaan luuqa ku jira Ilahi baa ii jeeda. Laakiin markaan dadka hor fadhiyo, markaan isla fadhino, haddii qofku uu si gaara u dhaqmo, markuu keligii u yahana Ilaahay subxana wa tacaala maxaarimtiisa aanu ka leexanin, oo zinadii ay u sahlan tahay, oo khamradii ay u sahlan tahay, oo xumidii u sahlan tahay, oo wax kastay u sahlan yihiin, waa meesha khatarteeda le, waa meesha uu leeyahay ninkii shaacirkaha: idaa maa khalawta biriibatin falaa taqul khalawt walaakin qul calaya raqiibu. Marun haddaad gooni noqoto, nin keligaa baan ahay, laakiin Ilahi subxana wa tacala la socda. Idan marka mar kasta oo taqwo laga hadlo, taqwada halka ugu sarreysa waxaa la diidaya qofka noloshiisa in double standard noqoto, isdiwaajiyada la diidaya. Dadka markaan la joogana maasha Allah waa isku toosana, wiilka aabihiisuu la joogaa maasha Allah, laakiin markuu maqan yahay khinsiirkii alaabtu isdhex gashanaya, waa isku toosanta. Gabadhu gurigay joogtaa maasha Allah waa isku toosanta, markay baxda soo maaha khimaarkii waxay gelinaysaa boorsada ilaa ay kasoo laabanayso. Yani hada tanaaqud taqwa markaa ma noqonay. Taqwadu marka waa marka adoo qofkii ka awood ka yani ka awood badin kara, waxaad meel kasta marin kara baad Ilahay dartii ugaga tegaysaa wixii adoo waxaaga meel marsan kara Ilahay dartii uga tanaasulaysa, iyadoo bini aadamka aanay kuu jeedin oo qalin waxaad doonta ku xadi kartid, nambaro waxaad doonta ku xadi kartid, baasweerya adoo adeegsan xadi kartid, iimailadaad doonta wax kala bixi kartid, baa Ilahay dartii uga tegaysaa. Hadihi taqwa alxaqiiqiya. Marka aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi wahum min asaacati mushfiquun. Waa maxay haddana taqwada maxay keenaysa? Waa thimaar kale dhalinayso. Qiyaamaa jirta, daar aakhiraa jirta, xisaab baa jira, Ilahay baa la hortegi doonaa, miisaanka laga soo sheekeeyaa jira. Intuu taqwa qofka ku bixinaysaa. Jala wacala muxuu hada kanu dikrun xus weeye, waxyi dikrigaasoo mubaarakun la barakeeyey, dikrigaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay. Afa antum idinku lahu dikrigaa munkiruuna, miyaad dafiraysaan, ma diidantihiin? Ilahay baaba soo dejiyey qur-aankana, iyadoo kala duwan bay soo martay, nagu soo martay, noona iman doontaa. Wa ilaahuna